Marxaba Sheekh Cabdulqaadir. Insha Allahu tacaala sheekhu cinwaanka muxaadarada waxaan u maleynayaa waxay noqon doontaa dhacdooyin iyo say wax soo ahaayeen iyo meesha wax ka soo bilowdeen. Waxaan u malaynayaa raggii dacwadan hadda midhaheedu ay masaajidda buuxisay oo rag iyo dumarba ay saamaysay, odayaashii bilaabay buu ka mid yahay Sheekh Cabdulqaadir. Waxaan u malaynayaa raggaas inta ka nool baa aada u yaraatay, ragga nool ragga ugu da'weyn buu hadda ku jiraa taqriiban. Marka waxaan u malaynayaa inuu inooga sheekeeyo xaggay wax soo mareen iyo maxay wax soo ahaan jireen, xaggee wax laga soo bilaabay. Wax badan baa inoogu fadhiya, macno weyn bay ku fadhiya. Marka sheekhaan kusoo dhaweynaynaa bal dadku si ay u ogaadaan muhiimadda ay leedahay dacwadan iyo ahmiyaddeeda iyo dad badan oo taariikhda dacwadaasi daba go-an oo aan waxba ka warhayninba ummadayba shalay wax bilowdeen, bal dhibkii laga soo maray iyo midhahan say ku yimaadeen inaan suuro ka qaadano aad bay muhiim inoogu tahay. Marka waxa waqtiga ka lumina sheekhaan kusoo dhaweynaynaa. Waxaan u maleynayaa aayado badan iyo axaadiis fara badan sheekha kama sugayno, maxaa yeele dhacdooyinka taariikhiga marka laga warramayo sidii wacdi oo kale ma aha, laakiin waa axdaas taariikhi oo say wax u dhaceen loo warramayo weye. Marka falyatafadal sheekh mashkuura iyo dhegeysi wacan, wabillahi tawfiiq.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا من سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وسلم، وبعد. Sidaa intaa sheikhu sheegay, kalimaad ku saabsan taariikhdii addacwa asalafiya fi Soomaal baan in sha Allahu tacaala odhan doonaa. Awalan macdiratan, xoogaana ictidaar baan samaynayaayoo waxbaan sheeg sheegtaa, odayna waa ahayo, xataa codkaygu waa allow sahl. Nasiib baan leeyahay haddaan haatan cabaar aan warka wado insha Allahu tacaala. Midda kale, kolba haddee taariikhdu waa wax dheer weeye oo in laga soo sheekeeya waxay tahay, waxay ku fiicnayd habeeno badan, marka caawa wax badan inaan ka gaarin bay tahay. Way fiicnayd ayaamahan joogay kolleyba hadday ahayd inaan wax ka sheekeeyo hadda ka hor inay noqoto, laakiin nasiib bay noqotay iyo qadarka Ilaahay inaan caawa un aan halkan imaado, berrina inaan safrahayo baan rajaynaya insha Allahu tacaala. Waxay tahay wixii caawa anigu muqadamo ahaan oo aan ka sheego ka bacdi culimmada rag baa la helayaa si dhammaystira. Haddaan kaftamana haata haddii cumriga sii gaarsiiyo waaga dambe aan soo noqdo baan kamili doonaa insha Allahu tacaala. Waxay tahay markii laga sheekeynayo dacwada iyo taariikhdeeda, waxaa laga warrama ay tahay maxaa ka horreeyey, xaaladdu sidee bay ahayd. Markii laga fiiriyo cilmiga xaggee buu marayey, mustawahee buu ahaa, towxiidka aqoontee loo lahaa, dhaqanka islaamka lagu dhaqmayo oo wixii suuragala maxaanku idhaahdaa la dabaqayo intee bay gaarsiisnayd, aragtida siyaasiga ahi maxay u arkaysay, dadweynuhu muxuu ka haystay dadka diinta ku tacalluqa, see buu arkahayey, maxaan ku idhaahdaa dumarku laftoodu sebay u arkahayeen ragga diinta. Dumarku iyagoo diin ma baran jirin oo waxa weeye madaarista jirtay oo nidaamiga ahayd oo ah kuwii markii horena isticmaalku bilaabay. Soomaalidu labay u qaybsanayd, kolba xagga junuubka, junuub markii la yidhaahdo waa dhul badan oo junuub maba ah, waa ka ballaaran yahay. Labada raasi oo raasi casar iyo raasiga kale inta ka dhaxaysa, intaas waa intii Talyaanigu uu qabsaday markii labaad ama haystay inuu xorriye gaarsiiyo Soomaalida 50kii laga soo bilaabo ilaa 60kii.
Oo dowlad daakhil lagu sheegay oo kor Talyaaniga ka xukumahayey. Marka madaaristii isagaa furay, iskoolladii intaasoo iskoollu ka furay. Waxaan filaya xagga waqooyigu iyagu taariikhdaasoo daakhiliga ah oo badan ma lahayn, laakiin xorriyadda maalin baa la wada qaatay oo waxay ahayd 60kii. Marka madaaristaa lafteedu maxay ahaayeen dowrkoodu iyo waxa meesha laga dhigayo iyo islaamka waxay ka taagan yihiin, waxa dhalinyarada la barayo, waxyaaba noocaas oo kale ma jireen madaaris islaamiya. Waxaasoo dhan wax laga yidhaahdo baa munaasaba. Markaa kabacdi waxaas markaynu wax ka aragno maxaa isbedelay, dacwada lafteedu maraaxisyo bay soo martay. Markaa kabacdi maxaa ka hor yimid oo caqabaad ah? Markaa kabacdi dacwadii ma guulaysatay oo meel ma gaartay macno leh oo ummaddii ma asirtay mase waa lagu fashilay? Soo ma garan. Bal kelimaad inaan waxyaabahaas ka idhaahdo. Naaxiyada cilmiga markaan kelimaad ka idhaahdo, Soomaalidu waxay ahayd dad waxay baran jireen cilmigu maxduud buu ahaa. Sheekh Aadan Cabdullaahi raxmatullaahi calayhi oo Raadiyo Muqdisho tafsiir ka sii dayn jiray ayaa mar noo warramayay isagoo leh tartiibsada diinta horay u socotaa, hadda meel yaab leh bay maraysaa. Markaasuu ka sheekeeyey wixii la baran jiray, mustawu intuu ahaa fiqiguu ka sheekeeyey, Abushajaaca laga bilaabi jiray, minhaajkana waa lagu qalin jebin jiray. Baar dheer waxaa jiri jiray buu yidhi dad irshaadka yaqaan. Intaasuu ku soo koobay. Tafsiirka Jalaaleynka baa waxaa la akhri jiray bisha Ramadaan. Kitaab kale oo tafsiir ahoo badani ma jirin. Jalaaleynka oo ah kelimatulmacnaa oo sidaa la isugu laqabeeyo oo aadan maqsuudka aadan wax weyn ka fahmayn, bisha Ramadaan baa lagu akhrin jiray. Intaasuu ahaa. Xadiidka waxaa la yidhaahdaa Riyaad Saalixiinka waxaa keenay Sheekh Ibraahim Suuley oo dhowaan raxmatullaahi caleyhi ku dhintay Hargeysa. Saa ugu horreeyey anigu waa arkay 60kii mase 60kii iyo wax yar isagoo Sacuudiga ka soo noqday oo midhaa Xarameynka xoogaa intuu soo akhriyey xadiidka, markaa Jawaahir Bukhaariga iyo Riyaadka iyo markay saa ugu horreeyey buu yidhi. Markaynu ka hadalno xagga naxwada oo Soomaalidu baran jirtay, Xamar waxaa la baran jiray ilaa Qatru Nada, laakiin galbeedka waxaa ka imaan jiray rag alfiha yaqaan. Isaguna culumta aynu ugu roonnahay buuba ahaa. Waxaynu tilmaami doonnaa tawxiidka. Tawxiidka dadku waxay aaminsanaayeen caqiida ashcariya, madhabkaasay aaminsanaayeen. Waxaa la odhan jiray toddoba kitaab baa jiray oo Jawaaru Tawxiid iyo Sunuusiya iyo maxaanku dhahdaa Caqaa'id Nasafiya iyo Xayaatulislaam iyo toddoba kitaab ayaa jiray. Kutubahaasi maxay ka hadli jireen? Wax kastaba ha ka hadleen, calaa cilaatiha wax kastoo ay yihiinba waxay ka hadli jireen wax sifaadka ka mid ah. 20 sifaa Ilaahay u waajibay, 20na waa ka mustaxiil, halna waa u jaa'is. Rususha afar baa u waajibay, afarna waa ka mustaxiil, halna waa u jaa'is. 50ka caqiido ayaa la odhan jiray. 20ka unbaa Ilahay lagu soo koobay sifaadkiisa. Waxa la yidhaahdo tawxiid aluluuhiya, waad ogtihiin meeshuu Islaam kaga sugan yahay ama kitaabka Ilaahay meeshuu kaga sugan yahay, amaba markii rususha la soo diray waxa maqan oo la doonaya in la saxo, oo Nabiyullaahi Maxamed salawaatullahi wasalaamu caleyh markuu Quraysh u yimi uu u keenay laa ilaaha ila Allah, sida tooska macnuhu inuu ahaa tawxiid aluluuhiya ama tawxiid alcibaada, oo ay ahayd tawxiid arububiya inay yaqaaniin. Qur-aanku arrintaas waa waadix, weli waa ujeedaayo aayaadka waad akhrisateen oo kulle xal maayo. Walain sa'altahum man khalaqa asamaawaati walarda layaquulunna khalaqahun alcasiizu alcaliim wahaluma jara. Marka taa laysuma hayn. Tawxiid aluluuhiya Soomada agteeda waxba agteeda kama ahayn, maba la aqoon. Marka tawxiidkaas ashcariyada oo taqriiban suu ku soo galayna asalkiisa sheeku u baahan yahay xagee ka yimid iyo kolleyba culumtii wax la tarjamay oo Yunaanida mantiqeedii iyo wax isla caqliyaad kaga hortaga iyo waa sheeko dheer ee wax toos uusan ahayn looga soo qaatay kitaabka. Saa darteed wuxuu ka hadlaa waxay ahaayeen sifaadkaa yar oo ah sifaad Ilaahay ama sifaat maxaan ku tawxiid alrububiya ka mid ah calaa cilaadka wax kastoo ku jira sifaadkan baa laga hadlaya.
Laakiin waxba mawjuud ma ahayn, lagamana garanayn tawxiidkii Qur'aanku u soo degay oo ah tawxiid aluluhiya. Saa darteed baa waxaa aada u faafay, saad ogtihiinoo, iyadana in lagu leexdo aan loo baahnayn, khuraafada iyo shirkiga, istiqaasa biqayr illaah, qubuuraha, waxa kan badan oo aad ogtihiinoo aan filayo aan suuro ka haysataan waadixa, ama haddeerba haddaad maqashaan iyo waxyaabaha ka jira iyo adaad u yaabaysid, taasoo aan looba haysan inay dhibaato leedahay, ee loo haysan inay diintii ka mid tahay oo lagu difaacayo, kullu shay lagu difaacayo. Maxaa yeelay meesha tani meel bilaabanba maaha. Qur-aankiina macnihiisii laqabada jalaaleynka oo bisha lagu dhammaynayo baa laga yaqaan. Markii kutubtii tawxiidka loo tagana maba ku xusna. Ma ujeedaa? Tawxiidka marka laga sheekeeya wuxuu ahaa sifaadka dhowrka, 20-kaa sifo, 20-kaa sifo. 20-kaa sifo oo Ilaahay loo oggolaaday marka ay tacriifinayaan xayaatulislaamka iyo waxay odhanayaan sifadan waxaa weeye sifatun nafsiyatun qaa'imatun bidaati illaahi tacaala, low kushifa cana alxijaabu la ra'aynaaha. Saasay u tacriifinayaan. Sifada waxay ka dhigayaan xijaab baa ina saaran, wax la yaqaan maaha. Haddaynu xijaabka lana ka qaadi lahaa waa arki lahay, maxay noqon lahayd markaa la arkayo maaqan. Sifatu kalaam ku soo dhowow oo ka mid ah sifaadka ay Ilaahay u sugeen. Waxay ku leeyihiin sifatu kalaam macnaheedu ma aha inuu Ilaahay Qur'aankan ku hadlay. Maxay sifada Ilahay markay tilmaamayaan kalaamka ah, waxay ku leeyihiin xuruuf ma leh oo sawd ma leh oo taqdiim ma leh oo taakhiir ma leh, meelay ka bilaabatay meelay ku dhammaato iyo sawd la maqlo iyo midna ma leh. Waa sifa qaa'ima sifa nafsiya qaa'ima bidaati illaahi tacaala, low kushifa cana alxijaabu la ra'aynaaha. Meeshaa waxaa ka imaanaya Qur'aanku muxuu yahay? Waxaa si dhib yar u soo degdegaysa ama lagu jawaabi jiray Ilaahay kalaamkiisa maba qaadi kareen, mana fahmneen, laakiin waxa weeye si kale baa loo bedelay oo waxa weeye waxa Qur'aankani sheegayo meeshaan ku qoran iyo macnaha kalaamka Ilaahay baa iswaafaqaya. Ma ogiin Qur'aankani maaha xaqiiqada markii loo dhaadhaco maaha kalaamka Ilaahay. Malaku Jibriil miyaa soo bedelay oran jireen mase maaqan, ma ujeeda. Marka waxaan xusuusnahay annagoo dhiganayna dugsiga dhexo ah macad Azharka raacsan, Machad Muqdisho addiini attaabic lilazhar baa la odhan jiray. Nin waxaa noo yimi sheekh ah almutakhasis fi lmantiq waltawxiid, soo ma garan. Halkaasuu markaa wuxuu leeyahay markuu sifada kalaamka ka hadlahay, awca waa digniin meesha u dambaysa, ka digtoonow qalbigaa inay ku soo dhacdo kalaamka Ilahay inuu xuruuf leeyahay ama sawd leeyahay ama taqdiim leeyahay ama taakhiir leeyahay. Waa mutakhasis fi cilmi tawxiid walmantiq, soo wajeedin. Waxaan kaloo xusuusnahay sifo khilaaf ku jiro oo la yidhahdo Ilaahay ma leeyahay idraag la yidhaahdo. Idraag sifadaas ka hadlahayay markaasuu tilmaamay, wuxuu yidhi waxa weeye sifa oo aan cilmiga ahayn oo saas ahayn oo Ilaahay ku haleel yudriku biha almashmuumaat waalmaduuqaat iyo maxaan ku idhaahdaa almashmuumaat waalmaduuqaat wax kaa la jira iyadana intaasaa Rabbi ku gartaa. Jawaab tawxiidkuna waa xusantii inuu odhanayo sifadaas waa la diiday, waqiila laa wakada wakada wa fiihi khulfun baa ku jira, maaqa khilaaf kelimadaas ma jiraan sifada idraagga la yidhaahdo. Kalaamka markaan ku soo noqdo waa tan Akhtal marka dambe tafsiirka Jalaaleynka iyo xaashiyadiisa oo saawiga ah markii uu sharxayo kalaamka Ilaahay, ina alkalaama la fi lfu'aadi wainamaa jucila allisaanu calayhi daliila. Macnihii waxaa weeye kalaam waxaa la yidhaahdaa waxaa nafta ku jira ee kaan ku hadlaynaa kalaam maaha, ee kaan ku hadlaynaa hadalka naga soo baxaya waa daliilu kalaam. Waxaa loo daliishanayaa Qur'aankani waa daliilu kalaam illaah, laakiin kalaamka Ilaahay waa sifa qaa'ima binafsih subxaanahu wa tacaala. Marka iyadana waxay halkaa ayaa laga joogay oo waxay ahayd sifaadkii intaasay ahaayeen, intaasna suuradaas baa laga haystay. Amaa tawxiid alcibaada wujuudba ma lahayn.
Asbaabta aan sheegay darteed. Cilmiga kale oo Soomaalida ay ku ficda xalaqaadka ah waynu sheegnay waxyaabihii la daraasayn jiray, laakiin waxaan ku soo degdegayaa taarikh dheer oo musalsal weeye. Bardu waagi hore ardayda ama dhallinyarada ama xerta markay iyagu wax soo bartaan oo intaasoo sano oo soo dadaalaan oo manhaajkaas iyo ay bartaan oo bay waadaba cidda ku soo noqon jireen. Marka isagii camal ma yaqaan, waana la xurmayn jirayoo waa la maalgelin jirayoo waa loo guurin jirayoo saasay ahaan jiray, laakiin laa ba'sa bih saasay ahayd. Laakiin waayadii dambe siiba markii uu intaanu garanayo Talyaaniguna u soo noqday oo madaarista la bilaabay, madaaristii Talyaaniga ahayd la bilaabay, waxaa bilaabatay in wadaadka la dacaadeeyo, dacaayad lagu furo. Soo ma garan? Dacaadaasi waxay gaartay meel fog bay gaartay ilaa markii dambe dowladnimada markii la qaatay dhowr iyo lixdankii. Sheekooyin badan baa jiri jiray in la yidhaahdo wixii dhintay iyo waxa nool yaa badan, wadaadada haddii lagu daro wixii dhintay baa badan, ragga iyo dumarka yaa badan, wadaadada haddii lagu daro dumarkaa badan. Sheekooyin jira bay ahayd. Marka wadaadow, bal mustawaha aad ahayd waagaas waxaa caadi ahayd haddaad dhallinyaro tahay oo gabar la sheekaysanaysid, gabadhu haddaa wadaad tahay inay si fiican kuu qaabisho suuragal maahayn. Soo ma garan? Waxay ahayd inay ku dacnido, war wadaad baa nagata ku tidhaahdo. Adiguna haddaa rabtid inaad xoogaa sheekada sii wadid, waxaad naamana wadaad u sheegaysaa. Wadaadnimada waa inaad tuurtaa iyo muujisaa inaadan waxaa shaqo ku lahayn. Ma ujeedaa? Waa waqaa'ic taariikhiya oo aanu soo taabanay weeye, oo annaga naftayada meelo naga saameeyey. Naftayda haddaan ka warramo, alxamdulilah rabbi alcaalamiin, waxaa laygu aan ku dhashay fitra diiniyo diin jacayla. Soo ma garan? Laakiin markaan wadcigaas ku soo weynaaday, diintii inaan ka tago Ilaahay iima sahlin, alxamdulilah rabbi alcaalamiin. Waxaan ka hari waayey, wax kale ma qaban jirin, laba qodob: salaadda inaan tukado iyo kitaabka Qur'aankana wuxuun ka akhristo. Labadaas haddii aad, laakiin waxaan jeclaystay diinta iyo wadaadnimadu aniga Ilahay inay naga dhexayso oo dadweyne uusan aqoon inaan wadaadahay 20kii markaan jiray. Soo ma garan? Laakiin labadaas haddii aadan salaadda iska dayn, aad weesaysanaysid oo istinjoonaysid oo masaajidka aad aadaysid, Qur-aankan akhriyaysid, wadaad baa tahay. Soo ma garan? Mustawihii la marayey, xalaqaadkii cilmiga ahaa, waxaan rabaa inaan ku soo degdego. Markii sidaasi dhacday oo wadaadkii uu noqday waxaan qaymo lahayn, oo dadkii ka soo baxay dugsiga dhexe oo iskoolka ah uu shaqo helay, oo lacag baa la qaadan jiray, ama ha noqoto wixii lixdankii ka horreeyey ama lixdankii, dhowr iyo lixdankii, intii weliba ayna maamulayeen dowladdii Talyaaniga oo nimanka United Nationka iyo dhaqaalaha bixinayeen, mushaarka la qaataa macnuu lahaa. Soo ma garan? Dhallinyaradii marka ka soo baxday iskoolka Talyaaniga ah, dugsiga dhexeba hadduu gaaro, dad qurux badan oo dhaqaala haysta oo xaragoonaya, oo wadaadadii waagaa ragga ka mid ahaa intay la yaabeen iyaga laftooda oo bay waxay yidhahdeen, waxaad moodaa casarkii markay soconayaan dhallinyarada noocaasihi say u labisan yihiin iyo quruxdooda say u dhalaalayaan, waxaad bal ahlujannihii la sheegaya waa iyaga. Rag baa siday wadaadada masaajidka ka taaganoo wax wacdii haya oo iyaga laftooda arrintaasi cajabisay. Amaa raggii xerta ahay masaajidka joogay gaajay u dhinteen, weyn bay huwan yihiin. Ayaantii la helo meel sab ama waliima oo goormay noqonaysaa, usbuucii mase nasiibka, ayaantaasa meesha loo dhaadhacaya. Cuqdad bay qaadeen, waa raggii xerta ahaayoo kutubaha baranayay, cuqdadaasoo ah inay yihiin dad liita oo waxay ku sameeyeen fiicnayn. Iyagoo waaweyn bay hadda surweel iyo gashadeenoo balseeraale iyo maaragta wax badanna ma baran karaan, arrintu waa ku adag tahayo, luqan Ingiriisiga hore loo baran iyo, laakiin halkaasi suxulduub galeen. Soo ma garan? Meesha waxaa ka soo baxday daraasadii awal la baran jiray xalaqaadka ay masaajidii laga dhaqaaqay. Ma ujeedaa? Waxaan xusuustaa iyadoo mustawahaasa ayaa waxaa yimi haddana kacaankii. Kacaanku isagoo haddee baab kalu ahaa wuxuu furay dagaal badan oo diinta ku wajahan, waa shaka dheer. Soo ma garan? Markaasaa masjidka in lagu tukada maahe wax kale, ilaa meeshii wax laga baranaya masaajidka un bay ahay, wax kale ma leh, waa laga dhaqaaqay. Soo ma jeedin? Markii dambe tartan baa waxaa ku jira nimanka fiqiga yiqiin wixii ka haray fuqahadii, ilaa wuxuu waxay ahaayeen laba martabo. Niman waa niman fiqhiga bartoo wadaadda ahoo cilmi wax ka yaqaanoo Wax kale ma difaacaan, laakiin masaa'il fiqhiya inay difaacaan baa laga yaabaa. Ma u jeedaa? Dadna waa dadka aan waxba u dhowrsoonayn oo suufiyada calanka qaadatayoo odayaasha iyo habraha iyo dhaqaaqayo iyagu aan alf iyo ba iyo waxba tixgelin. Xoogaa waxaa ka dhexayn jiray maaragtay khilaafa. Waxaan idiin sheegayaa waxaa adkaaday kuwii duurka ku jira calan layidhaha baa adkaaday, oo waxay noqdeen qolo iyagu balaa ah oo marada ah oo siyaasiyiinah oo dowladda maaragtay aad iyo aad ugu dusa oo dhaqaalaha hela oo dadka ka gura, laakiin qoladii kitaabkeediina laga teg ay akhrin jireen meel cidlaa bay ku soo dhexeen, ilaa markii dambe ay noqonayso inay marti u noqdaan Sheekh Hebel haddii la ohan jiray meesha ay ziyaarada ku hayaan nimankii iyaga ahaa ziyaarada ay ku hayaan. Waagi dambe waxaa dhici doonta markii dacwadaani bilaabatay, wax akhrisi uu bilowday oo dood ay bilaabatay, ayaa oo wax badan la radiyey oo la yidhi waa ciyaal oo maxay yaqaaniin oo goormay wax barteen, oo haddana la arkay inay wixii socdaan oo wax la baranayo, baa waxaa la isku canaantay nimanku waxbay yaqaaniin, dembiga idinkaa leh, waxaad ka tagteen diinta iyo waxaan waxbarashada, cilmi baa laga tegey, hadda cilmigii ha loo noqdo. Iyadoo la isku difaacayo baa waxaa loo noqday in wax la akhristo, in la nooleeyo caqiidada ashcariga ahayd oo aad ogeeyeen si la isugu difaaco iyo wax la mid ah. Marka qaarkood waxaa la talagereeyey in la joojiyo xadiidka la akhriyahayo ama tafsiirka. Soo ma jeedin? Masaladaas inay ku soo noqdeen waxbarashadii macnay lahayd, iyadaa waxay dhaantaa jahliga. Saa darteed dad badan oo sidaa wax ku bartay markii dambe oo xalaqaadkaa dib ugu soo noqday baa dacwadii saamaysay, oo iyagoo rasiidna wata oo wax soo akhristay ayaa markaas isa saxeen, oo waxay ahayd wax weyn oo faa'iide ah. Waxaan xusuustaa waayadaas nin wadaad waadida hore ah ayaanu maalin doodnay, qadaanu waa samaysanay, meel baanu geynay, sheekaana dhex martay. Wuxuu ka sheekeeyey gabar haweeney baa waxay dhashay ribaa waxay dhashay nin bani aadama ama bani aadam u eg, bani aadam maahe. Marka wuxuu noqday nin caalima. Markaasuu ayaa dambe khudbadii jumcadu noo akhriyey oona tujiyey. Markaasuu yidhi ninkaa waa lagu allabari karaa, waa lagu duxaysan karaa. Markaasaa war ninkii haddayna tujinayo caalimka ahaa see loogu duxaysanayo? Markaasuu oo ribaa dhashay. Markaasaa hadduu orgi yahay maxaad jumcada ugu daba tukatay? Ma u jeedaa? Marka waxyaabihii kharaa'ibta ahaa oo la soo maray aad bay u tiro badan yihiin. Madaarista haddaan ku noqdo, madaarista wixii laga baran jiray waxay ahayd kulligood waxaa Maxamed Qutub raxmatullaahi calayhi uu u bixiyey shubahaad xawl Islaam, oo kitaabkaa ku qoran in islaamku shubahaad lagu furo iyo nadariyat Daarweyn iyo waxa noocaas oo kale ah, kuwaasaa la baran jiray. Marka dhallinyarada iskoolada ee dhiganaysa waxba kuma lahayn diin, wax calaaqa lama lahayn, mana tukan jirin. Sooma garan? Madaarista qaar baa waxaa la odhan jiray wax yar oo Carabiya iyo kelimaad baa laga dhigi jiray, wakhti xun baa lagu soo toosin jiray. Aqoontu waa yar tahay, laguma dhaco oo ilmuhu dan kama le haddaan lagu dhacay diin iyo carabi. Intay ka deereen waxay odhan jireen maxaa uga soo baxday? Addiin iyo arabo, addiin iyo arabo, addiin iyo arabo. Carabigii waxaa loo bedelay alif, macnihi waxa weye talyaanigii baa sidaa baa luqadii laga qaatay. Waxaa jiri jira macad adaraasaat alcilmiya, waxaa lagu oranaya talyaanigana discipline Islamic, discipline Islamic, macad adaraasaat alcilmiya midka ugu dhow buu ahaa oo ay dowladdu leedahay. Markii laga baxo dugsiga dhexe baa waxaa la siin jiray 2 sano oo takhasus ah oo lagu barto luqa alcarabiya iyo wax fiqiga ka mida iyo lagu barto. Waxaa ka soo baxay dadkii ka soo baxay ka mid ah Sheekh Cabdullahi aan sheegayey raxmatullaahi caleyh baa ka mid ahaa. Macadkaas magacaas wata ayaa dhallinyaradii dhiganaysay ka xanaaqiin macad adaraasaat alcilmiya, soo ma garan, ama discipline Islamic, Islaam shahaadada hadhowdii Islaam baa ku qoran. Dhallinyaradii meeshaa dhiganaysaa ka xanaaqay, ka dhiidhiyey. Madaxweyne Cabdirashiid Cali Sharmaarke u tagay waa dhowr iyo lixdankii, waxay ka codsadeen magacaas in laga tirtiro oo laga bedelo iskoolkooda. Soo ma garan? Suuqa waxaa soo gashay magacii la bedelo, islaamka magacaasaa la bedelaya. Markaasaa waxaa ka hadlay nin la odhan jiray Shariif Maxamuud oo dadkii hore ahaa, oo nin Shariif ahoo haddee mustawii waagaa joogay, kolba dadku muslim buu ahaa, khaali kama ahayn.
Cilmigu inkasta ha la ekaado, wax diinta tan u hadlaya ama difaacaya. Ninkaasaa ka hadlay arrintaa. Galabtii baa waxaan arkay masjidka Murwaas nimaan garanayo, waan isku magaalanahay, waan isku da'nahay, oo masaajidkii maqribkii markii la gelayey masaajidka darbigiisa taagan. Marka waxaan hebelow waa ku ogaa ma tukatide, maxaa meesha u taagan tahay? War meeshan saadna uma aanu imaane, nin meeshaan ku jira baan waxaanu leenahay arrintaa faraha ma kala baxaysaa mase shaqaan kaa qabanaa. Shariif Maxamuudkii odhanaya yaan magaca la bedelin buu meesha u taagan yahay. Ninkaa da'doo shiikh ah buu leeyahay waa hadidaya. Maxaa yeelay muxuu leeyahay yaan macadka laga bedelin magacaas islaamiga ah. Haddaynu ku leexanno xagga dumarka, xijaabka waxaa la yidhahda lama aqoon. Waxaan filahayaa ma aqaan haddii ciddii soo gaartay, kolba dhaqanka gabdhuhu wuxuu ahaa garaar halkaa laga xiro oo markaa kabacdi naaska qaar badana bannaan yahay, kilkishuu bannaan tahay, garabka iyo xuduudda ay bannaan yihiin, caadi bay ahayd waxaas. Soo ma garan. Wadaadadii cilmiga akhrin jiray markii dacwadan iyo xijaabkan soo baxay waa ka dhiidhiyeen, way akhriyayaan cilmigii, laakiin ma ummaddaa degsan in lagu dhaqmo ama la dabaqo. Waxa kan ha lagu dhaqmo dacwadan baa keentay. Ma ujeedaa? Markaasay odhan jireen gabdhaha iyagu waa noo gol bannaanaan jireen, musna waa ahaan jireen, waa maxay wax la sheegaya? Soo ma jeedin. Markii reer magaal la noqday, anigu Xamar markaan imi, dumarkii Xamar joogay waxay lahaayeen wax ma aqaan goonno iyo mase cambuur ahaan oo wuxuu joogaa labada low, ama intaasu ka hooseeya ama waa ka sarreeya ama low ku go'an yahay. Halakana sida funaanadaha caynkan oo kale ah, dhagaatiga ah bay u samaysan tahay. Islaanta xuduudeeda iyo kilkiladeeda waxa kulli bannaanka yaalliin, hoosna lugaheedii iyo kubabkeedii iyo bannaanka yaalliin. Dhaqan buu ahaa. Dhanka kale oo xagga ana diric dheer oo aan bahasha yaroo ugu xiran halkaa iyo maxaanku idhahdaa naasaha iyo midna qarinayn baa isaguna jiray. Dhaqamadu saasay ahay. Tadawur baa dhacay oo markii dambe waxaan xusuusnahay in dumar murwooyina oo hooyooyina guri ka soo baxay oo carruur gacanta haysta oo qaarkood ay xaamil yihiin inay xataa wixii madaxa saarnaan jiray inay iska qaadeen. Ilaa dhaqanka Soomaalida wuxuu ahaa gabadhu markay inan tahay hadday madaxa awdo waa lala yaabi jiray oo waa lagu qayrin jiray. Waa gabar aan la guursan oo madaxa wax ku xiraysa, cajiib bay ahayd. Soo ma jeedin. Laakiin waxaa kaloo cajiib ahayd haweeney la qabo oo madax qaawanin mamnuuc bay ahayd, wax la yaqaan ma ahayn. Ma ujeedaa? Laakiin waagaa dambe intay xooreen xataa dumarkii la qabay bay waxay keeneen inay shallaystaan oo ay suuqa marayaan. Oday baa maalin qayliya masjid Sheekh Suufi oo tilmaamay wax lala yaabo haweeney saasa ilma gacanta haysa oo caloosha halkaa joogto oo wuxuu ku leeyahay haddana madaxii qaawan yahay. Waxyaabihii markii dambe la gaaray weeye oo maaragtay dhibaatada badnaa. Sida loo arko wadaadada, wadaad baa la oran jiray, waxaa loo arki jiray meelo badan baa ka fahamteen, il waxaa lagu fiiri jiray xaqiran inuu yahay nin tuugsada oo dadka barya oo aan shaqaysan karin oo aan qaymo lahayn oo magacyo leh oo shaqa looga baahda ay tahay inta lagu soo wato lagu yidhaahdo kaalay guriga Yaasiin igu akhri ama islaanta munaaqibka inaad u akhrido ee xirsixirii samee. Niman badan hadda jooga waag dambe la yaabay, culimo waxaanu arki jiray guriga loogu akhriyay Yaasiinka iyo saas oo kale ahe. Wadaadda waxaa soo baxay iyagu wax kasta doonaya oo kaaga horumaraya, siyaasadii waa rabaan, ganacsiga iyagaa yaqaan, wax kasta waa kaaga horumaraya. Waxay noqotay ucjuuba. Haddii aynu soo soconno, kacaankii markii uu yimid waa kii sameeyey xeerka qoyska. Caalam islaami waxaan filayaa meelo badan bay ka dhacday in la bedelo axkaamtii islaamka, in la bedelo waxaan ka ahayn qoyska arrimihiisa. Markaan saas leeyahay maba bedelin caalam islaami, waxaa bedelay dadkii gumaystay caalam islaami. Meeshay gumaysteenba waa bedelay. Ilaa waxa weeye waxa macnaha lihi waxa weeye markii uu ninkii qawaaniintii bedelay oo wixii maxaan ku idhahdaa janaayaadkii iyo maxaan ku idhahdaa qawaaniintii maaliga iyo waxaas markuu bedelay, gentleman buu ahaa baan idhahdaa, wuxuu ka xishooday qoyska laba qof, laba reer isqaba iyo masaariiftooda iyo danahooda iyo meherkooda iyo dalaaqooda iyo nikaaxooda iyo dhaxalkooda. Waxaas gaalka isticmaalka ama taaban. Waxaan filayaa taqriiban intaan ogahay Dad badan buu kaga horreeyey dowladdii hadda u dambaysay, waatay bedeleen nidaamka isagaa, ay soo saareen xeerka qoyska oo ay maaragtay dhaxalkii xataa waa isku mid la yidhi ninkii iyo wiilkii gabadhu ilaa aakhiri. Waad maqasheen baan filayaa. Kaasina halkaabuu ka soo baxay. Haddii aan taas markii aan ishaaro, waxaa yimid culimmadii arrintaa ka hortegey. Waxaan filayaa 75-tii waxyaabahana ku dhacay innagoo dhan. Anigana hadda igu sii waxa weeye taarikhda hijriga ma naqan aniga lafteedu, tan kalena wax ma dabtin, wax ma qorin. Waa laga yaabaa inaan bilo iyo wax qaldan, laakiin tii kale waa garanaya, laakiin taarikhda hijriga marna kuma toosin karo. Waa waxyaalaha leena ka qaalib noqday. Marka 75-tii taqriiban ayay xaadidkaasi dhacay. Markaasaan ku soo laabannay annagu Soomaaliya, annagoo Jaamica Islaamiya ka nimid. Haddii la soo saaray xeerka oo lagu dhawaaqay, waxaa istaagay nimankan culimmada ah. Arrintaa waxaa bilaabay nin reer Burco ah oo maaragtay markaas ka hor la yidhi kacaanka si fiican buu ula shaqeeyey, oo waxaa la mooday waxuu khayr wadaho hadde shaqada iyo horumarka iyo bismillaahi, laakiin Xamar un buu yimid. Arrintan markay dhacday, masjidkii waxa ugu weynaa la ohan jiray maqaamkii Cabdulqaadir, Sheekh Maxamed Macalin baa kitaabka uu ka akhrin jiray. Marka halkaasuu ka hadlayo si saraaxa ah ayuu ninkaas u hadlay. Ilaa joornaalkiibuu oo qoran buu soo qaaday. Joornaalkan waa joornaalkii rasmiga ahaa oo dowladda, waxaa iyo waxaa iyo waxaa ku qoran, waxaa leeyahay madaxweynaha ku dhawaaqay. Waxa meeshaa ku qoran saaxiibkiisu islaamka bannaanku ka yahay. Kelimaad buu ku hadlay. Sheekadaasi waa dheeraatay. Waqti waxay ahayd aan loo malaynayn wax bani aadam ah oo wax noocaas oo kale ah ku hadli kara inay jiraan, ay qariib tahay oo kacaan ka hor imaan kara. Marka waa masjidkii tafsiirka lagu akhrin jiray ee mikrofoonaado kale baa bannaanka u baxsan, dadkii baa lagu soo ururay. Waa qariib in wax kacaanka ka soo horjeeda lagu hadlo. Meesha waxay noqotay maantiyo dhan in maaragtay la isugu yimaado. Ciidankii baa markaa yimid, markaasay waayaradii dibaddaa bay jareen, war bay ka qabteen shiikhii iyo ilaa saalin oo dhalinyaro ah. Afkaarta inay isku raacsan yihiin oo ay sidaas qabaan bay ka duubeen. Waata lagu maxaakamayn doono oo lagu icdaamin doono. Ma ujeedaa? Nin baa jiray masjid Siigaale laga xilay, laga qabtay, oo nin wadaada oo sheikh ahoo kutubaha iska dul fadhiya oo aan reer iyo adduun waxba lahayn. Ninkaasi kelimad buu yidhi. Wuxuu yidhi: "Ilaahayow, annaga iyo Ruush diini nagama dhexayso oo qaraabo maahin oo dadka nagama dhexayso. Ilaahu annaga iyo nimankaas sina kala dheh." Intaasuu u dhiman doonaa. Ma ujeedaa? Nimankaa 10-ka ahi ma ahayn dadkii saxwadaha ku taasuray, ma ahayn. Waxay ahaayeen xer ama xer cilmi. Ninkaas reer Burco wuxuu ahaa usradaas waxaa la saalixiyay ahayd. Waxay ahaayeen dadkii caadiga ahaa oo culimmada ahaa oo hore oo muslimiinta ahaa. Halkaa waxaa ka ogaanaysaa khaladaad yaynaan gelin. Dadka saxwadata aan ku soo biirini waa muslim, ma aha inay ilaaba ilaa ay kafaran yihiin. Dadka waxbaa ka qaldan, in la saxay doonayaan, saasay diinta u difaacayeen, waa u dhimanayeen. Markaa waxyaabahaas oo kale aad iyo aad loo ilaaliyo, oo marar badan waxaa yeerta innaga saas ah, innaga muslimiinta ah, wiil muslim ah, gabarh muslimad ah oo dadka kale oo Soomaaliyeed oo 100% islaamku abtirsada, ninkii bannaanka uga soo baxa oo arrintiisa ay bayin tahay oo culimo waaweyn ay ka jawaabaan waa goonni, laakiin dadku waa muslim, waxayna u baahan yihiin. Waxaad arki doontaa say saxwad diintan u qaataan baad arki doontaa. Dadkaas shuhadada ahay u dhintayna dadka noocaasa bay ahaayeen. Waxaan soo gelayaa markaa kabacdi, wax badan baan ka boodboodayaa marxaladii dacwada. Saan hadda aynu fahamnay, dhallinyaro kutuba dhegaysata ama tafsiir dhegaysata ama diin barashadii danaysa ama uu macaan la leeyahay meeshaas ma jirin xilligaas. Waxaa yimi Sheekh Maxamed Macalin raxmatullaahi caleyh. Taarikhdiisa waxay ahayd taqriiban 67, 68, dowladdii hore dabayaaqadeedii baan qiyaasayaa, meelahaas inay ahayd. Kitaabkan tafsiirkuu bilaabay, wuxuu ka bilaabay masjidkii maqaamka Cabdulqaadir la ohan jiray. Tafsiirka hadduu bilaabay, Kitaabkii Jalaaleynka iyo kelimad ma qaadan, sharax kalena ma qaadan, qur-aanka matnigiisa hortiisa soo dhigtay, waana isa saaray, waa la qabeeyey, waa tawjiihiyey. Wuxuu awood u yeeshay Sheekh Maxamed Macalin raxmatullahi calayhi dhallinyaradii xataa iskooleyda ahaa inay ku soo xirmaan. Wuxuu radiyey shubahaadkii oo dhan buu radiyey oo baabi'iyey. Wuxuu aad iyo aad u saaray culayska kitaabka Ilahay inuu xaq yahay, laguna dhaqmi karo, lagu dhaqmana ay tahay, aakhiriya adduunba ay tahay, waxa lagu gaarayo, waxa la doonayo inuu yahay. Wuxuu sameeyey dulqaad badan. Wuxuu ka mid ahaa dadkii dowladda u shaqaynayay oo wasaaradda diinta iyo shu'uun islaamiya ka tirsanaa. Ee aad iyo aad buu u sabray, nin dul badan oo maaragtay ayuu ahaa. Marka uu kitaabka akhriyahayo, hadduu durba buuqi lahaayo, hadalka si cadcad u sheegi lahaayo, xamaasoon lahaa, 2 maalmood ma socdeen. Laakiin si aad buruudda ugu jirto, tartiib ah, oo aadan moodayn usluubkiisa inuu cidba taabanayo, laakiin cidda dhegaysanaysa uu gelayo, usluubkaasuu akhrin jiray. Dacwada haddaan idhaahdo bilowgeedii wuxuu ku lahaa nasiib weyn. Waxaa kaloo iyadana bilaabatay gabdho inay tafsiirkii dhegaystaan ama uu madaxu akhriyo. Soo jeedi? Waxaa bilaabatay dadkii dhallinyarada ahaa oo ku taxnaa ee tafsiirkaas inay iyaguna isku dayaan inay wax sii gudbiyaan, iyaga oo aan aqoon lahayn. Run ahaan waxaan xusuustaa markii anigu aan imid, nin baa wuxuu ii keensaday wiil qulacdu birabinaas, waxaan rabaa inaan dad u sii akhriyo, ii la qabe. Markaasaan u la qabeeye oo ku ceshay oo ku ceshay, ma qabanayo. Haddana wuxuu rabaa inuu wax gudbiyo. Marka meesha waxaa ka bilowday thawra mudaada, thawrad ka horjeeda mabdi'i shuuciga ahaa yaa meeshaa ka bilowday. Waxay tahayba oo xamaasad badan ay ku jirto, xoogga dadka wadaana ay yihiin dhalinyaro. Annaguna anigu xilligaas aan sheegayo ayaan ku soo gaaray macnahaas iyadoo ah. Ma ujeedaa? Namadka sheekhu wuxuu akhri jiray wuxuu ahaa namadkii ikhwaaniga. Waxba dacwadaas kuma lahayn tawxiid asmaa wasifaat iyo tawxiid aluluhiya iyo tawxiid arububiya iyo wax calaaqa ah aba yaraatee kuma ay lahayn oo tambiiha inaba haddayan ahayn didkeeda haddaan tambiihu noqon. Laakiin xooggeedu markaa marxaladda wuxuu ku wajahnaa wixii meesha ka jiray in ay uu ka hor yimaado darsigaasi si tartiib ah iyo in laga dhaadhiciyo dadka iyo dhallinyarada inuu kitaabka Ilaahay yahay midka wax lagu gaarayo xaqa ah ee sacaado adduun iyo aakhira lagu gaari karo. Xaakim iyo xukumka halkaas ku wajahna iyo saan sheegay ducuunta islaamka muwajaha ku ah oo sida dhaxalka iyo maxaan ku idhaahdaa riqiga iyo maxaan ku idhahdaa tacadud zawjaad iyo ilaa aakhirihi in maaragtay in la radiyo, la baabi'iyo. Waxay ahayd marxalad cajiiba, wax weyn baa laga faa'iidaystay saad garanaysaan. Oo iyada lafta waxaan ku tacliiqinayaa waa inaad wax kastaaba faa'iidada ay leeyihiin iyo waxa ay yihiin iyo ninka haatan cilmiga uu leeyahay inta uu leeyahay islaamkana ah ee diinna doonaya mustawihiisuna meeshaas yahay inaad qadariso Ilahay idankiisa, Ilahay agtiisa, maadaama xaqdoon uu yahay, halkaasna cilmigiisii gaaray, waxna uu faa'iideeyey. Ilahay waxaan uga rajaynayaa in sacyigood Ilaahay ka aqbalo. Marxaladdaas saas ahayd. Koley anigu waa qadarinaya intii la doono marxaladdaas. Soo ma jeedin? Marxaladdaas haddii ay caynkaas ahayd, waxaa ku xigay ictiqaalaadkii. Arrintii waxay noqotay thawra. Dhalinyarada yaryarka ahaa way joogsan maayaan, waa ordayaan, iskoolkay dhigtaan, iskoolka fasaxa yar u dhexeeya meel bay isugu tegayaan, darsi bay bixinayaan. Meelaha dugsiga qur-aanka lagu dhigo oo qur-aanka waxaa lagu dhigi jiray waabooyin, buushash ama reer derbigii oo dhowr qol inta lagu xiray sidaa, ama luuq laba guri ka dhexeeyo la gooyey. Qur-aanku gurye ma lahayn, maqnaa la socotaani. Guri loo dhisay qur-aanku leeyahay xataa cariish baa noqotay ma jirin. Ee waxaa buushashka waab buu ahaa. Macalina kan baa intaa soo qaato calalo iyo wax lamida iyo xoogaa maaragtay geedaha laamahooda iyo tiirar xoogaa iyo waxaasuu waabanaya, ciiddiisa halkaasuu fadhiisanaya. Saasaa qur-aanka lagu dhigi jiray. Meelahaasoo kale uga faa'iidaysteen dacwadoodii dhallinyaradii, meelna ma ay dhaafin. Soo ma jeedid?
Markii dambe waa la fahmi waayey waxaan. Dowladdu waa xasaasi, waa u fiirsatay, waxaan yaa wada, waxaan maxay yihiin, waxaan waa lala yaabay. Aad looguma xirin kitaabkii. Haddii lala yaabay oo la garan waayey, markii dambe niman un Carabta wax ka soo bartay oo Masar iyo Ciraaq iyo maaqan baa loo diray, waxaan jawaab ka keena. Markaasay dabagaleen, waa u imaanayaan, waa la fadhiisanayaan, iska wata darsiina odhanayaan, wax la wado, wax la wado, wax la wado, jawaab bay waxa kale waa Ikhwaan Muslimiin. Horta Ikhwaan Muslimiinka maantaasuu baxay, soo jeed saasuu ku baxay. Gadaal haddaan u noqdo 70kii ilaa waatii inqilaabku ahaa 69, 70kii baa madaxweynihii khudba akhriyey. Annagu waxaanu ka tagnay meel ka fog, aada uga fog, aniyo ninka le Sheekh Yuusuf Aadan kaan idiin sheegay, annagoo waa lugaynaynaa, baawur ma raaci karno, taxi ma raaci karno, dhalinyarana waa soconaynaa, waxaan rabnaa inaan soo dhegaysano siyaasadda meesha maanta uu madaxweynuhu iclaamin doono. Kelimaad buu ku hadlay, wuxuu sheegay mabda'a hanti wadaagga inaan qaadanay. Way mabda'a hanti wadaagga ayaa dadka u sharxi kara, xagee ka soo qaatan baan la odhan karaa? Waxaan ka soo qaadanay Nabiyullaahi Maxamed, Allah raalli ka noqdee, saasuu u yidhi sal Allahu alay slam, Allah raalli ka noqdee. Ee haddaan ka soo qaadanay, waxaa la oran, wuxuu yidhi Nebi Maxamed baa hanti wadaag ahaa. Waxaa isoo gaartay iyadoo duulaan loo socdo inuu dadkii raashinkii waxay wateen isugu daray. Waxaa loo sheegi jiray berdu, soo ma garan. Wuxuu yidhi waxaa la odhan karaa yaa sharxi kara oo dadka u sharxi kara mabda'a hanti wadaagga ah? Waxaa sharxi kara ninka cilmiga soo bartay, culumta maadiga buu ka wadaa, iyo ninka shiikhoo diinta aad u fahmay. Wadaad xume, horta wadaad xume haddaa maqashaan galabtaa soo baxay, anigu waa taagna, waa 70kii. Wadaad xume meel uga furan looma ogola, wadaad xume lama yaqaan. Wadaad xume waxaan ugu yeeray waxa weeye ma oran, waxaan ugu yeeray ninka xoogaa inta bartay ee diinta ka bartay aan wax weyn baran, oo isagoo aan wax weyn baran oran doona hanti wadaagga iyo isma iskeeni maayaan islaamku, ayaan ugu yeeray. Ee ayaamaha wixii la sameeyey waa kan lagu icdaamin doono nimankan culimada ah. Marxaladda haddii la soo gaaray oo dhallinyaradii ay joojin waayeen hawshii ay wadeen oo culimmadii la laayey, culimmadu waxaa mooddaa in lagu talagalsanaa in ayaantaa laga takhaluso, dadka soo baxaya ay yihiin wadaadadii hebellada ah muuqmuuqday, ragga muuqmuuqda, Sheekh Maxamed Macalin, Sheekh Cabdilqani raxmatullaahi calayhim, yaan kuu sheegaa Maxamed Garyare, maxaan kuu sheegaa niman noocaasah baa markaas culimo ahaan oo niman waaweyn ah, jaamacaadna hadda kor ka soo baxo, dibadaha ku soo bartay ayaa markaa muuqday. Kuwaasaa la filayey inay dibadda u soo baxaan, laakiin ma noqon. Ee wixii soo baxay raggaa idiin sheegay iyo rag kaloo iyaguna badan oo xabsi la geeyeyoo dhowr iyo 20 sano wax lagu xukumay, kuwa kaloo la rafaadiyey oo aan waxba la xukumine, waxaasoo dhammi wixii aan la layn way iska soo bixi doonaan. Qaar baa kuwaas ka mid ahaayoo haddii caadigaa ka mid ah oo thawro sameeyey oo loo xiray, sidaas baanu markii dambe xabsiga wada gallay annagoo laba manhaj kala wadanna oo isku rafaadnay xabsiga dhexdiisii. Sidaas markay dhacday ee ma joogsan dacwadii oo waxaa wada markii waxaa la xiray Sheekh Maxamed Macalim. Markii wax dhaceen oo raggii la icdaamiyey, waxay dowladda u baahatay cid difaacda oo mabaadida ay wataan yidhaahda islaamku waafaqsan yahay, lama helin. Sheekh Maxamed Macalin waa nin mas-uulna dowladdana ku jira lana yaqaan, waa khasab in loo yeero hadal la yidhaahdo. Waa hadlay, wuxuu yidhi diinteenna iyo kitaabkeenna wakaas Ilaahay baa soo dejiyey, Ilaahay baa ilaalinaya, waxba lagama bedeli karo, in Ilaahay baa ilaalinaya. Amaa kuwa kan waa xeer innagu aynu samaysanayno, doonayna isku dhaqano danaheenna iyo intaas halkaas uga baxay. Ragga seef baa saaran, arrintu caadi maaha. Sheekadaa dheeraanaysa haddaan damco, annaga laftayada markii annagu dhallinyaraanu ahaynoo odaya laftiisaa soo raacnay Afrika u wareegi jirayo, waa sheeko kale oo noo dhaareeyayo waa tooganaya, waa sheeko kale. Laakiin in annaga lafta inta la soo raadshay la damcay inaanu arrintaas aanu taageero oo iyaduna xaraj kale lahayd, iyadoo culimmadii berri la dilayo laka doonayo hadda inaanu ku dhawaaqno oo lacagna la siiyo oo maaragtay xujo noola ka dhigto waxa la rabo. Sheekay ahayd, annaguna markaas aanu xarajkaa gallay oo kolleyba haddii runta laisu sheegayo laleeyahay wallaahi bilaahi tallaahi xabad baa dhacaysa, Iyo haddaydinaan nala safnayn yay shafkeeda kaga dhacay, gadaal isaga taaga. Haddaan nala safantiina soo dhowaada. Ee aad sheekadu awal baa eriyo waxay ku fiicnaan lahayd haddaan daayo eriyo muqadimaadka haddaan wax ka sheeg sheego midhaa rag kala dhammaystiri doona, laakiin muqadimaadku waa laga maarmaan. Haddaayo haddaan ka soo hadlay sufuurka iyo qaawanaanta dumarka, waxaa idiin sheegayaa waxa la yidhaha musaafaxada caadi bay ahayd. Oday 60 jiray, mid 50 jira, in sida caadi isu musaafaxeeyo caadi bay ahayd, soo ma garan? Waxaa kaloo caadi ahayd gabdhuhu markii ay joogaan baararka ay shaaha ka shubayaan inuu ninkii shaaha u yeerto, kii shaaha rabay shaah ma rabo, marka gabadhii in horta si buuxda uu gacanta ka buuxsado, markuu midigta ku salaamo gacanta kale u bannaan cududeedii haddii aad u muuqato qurux badan inuu aad u cantoobiyo. Waxaas waxay ahaayeen waxyaaba waxay ahaayeen aan la isku abayaabin, mise waxaasay ahaayeen. Wixii jiray kama sheekayn karo oo dee caawa dhan bay noqonaysaa in waxaas la tacliiqiyo. Halkaa markii ay la soo gaaray Sheekh Axmed Macalin waa la xiray. Sheekh Cabdilqani oo isagu aan markaa wax weyn hayn, laakiin nin odayaho raxmatullaahi calayhi muuqanaya ahaa oo Asarka ka soo baxay waa la xiray. Maxamed Garyare saaxadu ka baxo waa cararay. Waxaa joogsan waayey dhallinyaradii iyo orodkeedii iyo waxoodii iska ordayaan, waxuun akhriyayaan, soo ma garan? Waxay ayaanta dhalashadii nebiga salawaatullahi wasalaamu calayhi iyagu waa intihaasayaan oo fursaddaas intay yidhahaan mawlidkii weeye, laakiin inay nebiga ka sheekeeyaan oo inay wax u sheegaan baa u daran. Waxaan dareemayaa waxyaabihii wax badan dadka ku soo dhoweeyey, daqtigii iyo barajarkii dadka haystay ayaa tanafus meesha laga helay. Waxaan arkay wiil wuxuu akhriyayaa safiina akhriyaya, markaasaa waa la xiri doonaa wiilkaa safiinuu akhriyaya, markaasaa waxaa dhegaysanaya dhalinyaro tiro badan. Waagaas wuxuu ahaa labiska dhalinyaradu madaxoo intaa la egtimaha iyo surweelku xaggan ciriirka oo ku dhegan, cagtana intaa kale oo ballaaran, cagtiisuna aan la arkayn. Dhalinyaro saas ah oo tiro badan xamaasad u dhegaysanaya safiinahaas, magaroof halkaa ugu jira wataano kaasuu ku akhriyay waa safiine, xamaasad meeshay gaarsiisnayd weeye. Shiikhii lawaa kitaabkiina joogsay, dhalinyaradii baa hawshii baa joogsan weeye. Hadba si loo gala, hadba si loo gala, hadba markii dambe waa loo adkaysan waayey. Waxay noqotay khasab noqotay ictiqaalaad in wax laga qabto. Dhalinyaradu waa dhalinyaro arday weeye, iskoolaya. Haddii iyagoo la xaabiyo mantiq maaha. Waxaa la odhanayaa dowladdii ciyaal yar yaray bay xabsiga ku gurtay, waayo wax loo yeelaa. Albaabkaasi markuu furmay niman badan oo awal suuqa lagu nacay oo qaarkood ayan ilaahba rumaysnayn, oo qaarkood meelo khamriga u furan yihiin, oo qaarkood wax noocaasa lagu daray, si loo yidhaahdo nimankaabaa waxa watay oo ka dameeyey oo dabada ku xiraa imbriyaaliyo iyo lacaga dabadda laga keeno iyo caalamkula. Xabsi baa la galay. Xabsigaas haddii la galay ragna waa fakadeen oo rag badan baa fakadeen intay yaaceen hebelle ah waxay soo galeen East Africa tan. Markii dambena Sacuudigay tageen. Adduunka intan waa dhaamay aad iyo aad iyo aad si xamaasaa loo soo dhoweeyey. Markaasaa maxaa rabtaan, ma waxbarashaa rabtaan, ma shaqaa rabtaan? Jaamacadkay si waxay u galeen maaragtay aad iyo aad u tiro badan. Hebellada wax badan baa ka sheegi karaa, waa soo gudbahayaan. Rag badanna waa la xiray. Anigu dadka xabsiga ayaan taa galay baan ka mid noqday. Ictiqaalaadkiisi markii ay dhaceen weli waxbarashadu waa namadkii ikhwaaniga ahaa. Raggaasi kitaabkana waa dhegaystaan, dacwana waa faafiyaan, xamaasad ku dhisnaa, cilmi ku dhisnay. Xadradana waa tagaan iyo meelaha lagu hayo xadrada waa tagaan, soo ma garan? Howlahaasoo dhan waa isdhex socdaan, wax kala soconoo saasa male. Sidaas markaanu ahayn xabsigii markii la galay waxaa yimid takfiir. Alhijra watakfiir waxay ka soo baxday Masar, soo ma garan? Oo nimanka dadkii ikhwaanka ahaa Cabdinaasir wuxuu ku sameeyey iyo barajarkii iyo dhibaatadii iyo cadaabkii baa waxaa ka soo dhexbaxay. Waxaasaa noo gelayaa ma muslim? Maxaasaa noo diintayadii oo maxaa muslim yaa kuwaasaa noo gelaya? Maya. Oo kuwa nugu eeganaya iyo dadweynihii weeye iyo ma muslim baa? Maya. Hijra wa takfiir waxay ka soo baxday Masar. Xabsiga markii aan gelayna waxa weeye 76 Juun awalkeedii baa aniga la xiray. Dhallinyaradana qaar baa ayaama iga horreeyey, ragna waa kaa soo fakaday. Xabsiga waxaan ku jiri doonaa maxaan ku idhahdaa 2 sano iyo bar, 29 bilood meelahaasaan ku jiri doonaa.
Xabsigu dadku waa qaybsami doonaayo, qaarna meel baa lagu wada xiray, qaarna infiraad sheelooyin aadan keligaa tahay baa la galay. Xabsigaa intii lagu jiray baa waxaa soo baxay oo dhulkii u soo dabamaray wixii la ogaa takfiir. Takfiirka ayaa keenay raggii fakaday, waad ogeedeen halkaan fakaday, raggii ugu tugtug roonaa oo dhallinyaradaba hoggaaminayey baa soo waariday baalkii, oo go'aan waxay gaareen mabdaas ninkii aan qaadanay annaga beri buu naga yihi. Takfiirku waa camimay saaxada dacwadii oo dhan, takfiir baa qaata. Takfiirku laba nooc buu ahaa. Nooc waxaa jiray daysh oo si yaab badan, oo waa kan isagu isagaan u dhowaa inuu jiddiye ku hadlayo. Hilibkii bay diideen, maxaan ku rahdaa, dukumentiga waa gubeen, ninkii waa jeexjeexeen, kii ganacsiga iyo kii kale iyo maxaan ku rahdaa, baabuurka hadday saaran yihiinoo uu geedka calaamadii stoobka ahayd uu istaago meesha ah, waxay leeyihiin balaa la caabuda, waa ka degayaan, waa lugaynayaan. Waxyaabihii ay sameeyeen qaarkood waa hadda noo sheekeynaya, waxay yidhahdeen 4 bilood baanu soomina salaadina annagoo odhanayna cahdi maki baa lagu jiraayo salaad weli lama jidayn. Waa sheeko haddii lagaa sheekeeyo qola annaga noogu yeertay inayna tajriidiyaano habeen waxay yidhahdeen cilmi baan meesha isbaraa, habeen walba nin baa xadar soo diyaariya, khilaaf iyo annagu waxaas ma rabno, ee caawa hebel baa soo diyaariyey, su'aali ma furaa, dhegaysta. Haddaan meesha soo fariisan dhegaysanay, nin baa wixii noo akhriyey, markaasuu wuxuu sharxayaa, wuxuu rabaa inuu yidhaahdo Allah mushtaqun. Kolba markuu mushtaq arkay wey, mushtaq waxaa la yidhaha wixii la jecel yahay, caashaq weeye, wixii aad loo jecel yahay. Marka halkaasay ka timi buu ku leeyahay. Wax intaas tusaale ay ku filan yihiin buu nagu akhriyey. Caawna markaa dhegaysanay leeya tacliiqna ma jiro, su'aalna ma jirto, habeen dambe noo soo noqda, soo ma garan. Qolakaa soo diyaarinayse baan idhi habeen dambe aniga haddaan la ogolaan waxa meesha aan wax ka iraahdo soo noqon maayo. Buuq bay noqotay, aynu ogolaan yaynaan ogolaan, aynu ogolaan. Markii dambe la ogolaayayo waxun baa ka dhacay. Qolo qolaasay ahayd, qolo waxay qolo reer magaala, hilibkay cunayaan, waxba kama duwana. Saada waxaa laga yaabaa inayan dadka ku xiran mayaan, ama isagoo dhex taagan buusanba la tukanayn, soo ma garan, ama gadaal buu waa iska weysaysanayaayo, waa cadaynayaa, markii laga baxo tukanayaa. Qolyaha nin ka mid ah ayaan niqaashnay intaan guriga ugu yeeray. Markaas wuxuu yidhi dadkan meeshaan jooga oo dhan waa kulli waa gaalo. Markaasaa waxaan ku weydiinayaa magaalada aynu joogno, Muqdisho, Maka Mukarama, Baariis, London, Washington, cawaasimtaa wax u dhexeeyo farqiga ma jiraan. Ma waxaad u jeedaa buu yidhi aadaanka iyo mase laa ilaaha ila Allah iyo halkaasay u jeedsadaan, intaasaan u jeedahay, wax farqiga ma leedahay baa. Wallaahi bilaahi tallahi inaan farqi lahayn buu. Meel kasta, xataa Maka Mukarama iyo Baariis, meel kasta waxaa ku nool afraad yar oo muslima iyo gaalo tiro badan. Waxaan ku yidhi su'aal kala weydiiyey, masaajid baa soo gashay, nin baa addimay, salaaddii buu aqimay, waa tukaday, halkaasuu ka baxay. Intaasaa ka taqaan aadaan iyo salaad, wax kale kama taqaan. Ku weydiin maayo xaqiiqadiisa, ku weydiin maayo markay wax kale ka soo baxaan, ku weydiin maayo Ilaahay agtiisa muxuu noqon doonaa. Intaas markaad ku haysid ninkaa xaqii qofka muslimka ma siinaysa oo dhiiggiisa maalkiisa cirdigiisa ma kaa xaaraansan yahay, oo ma la tukanaysaa, oo meydkiisa ma ku tukanaysaa? Maya, ilaah bay ga tahay. Waxay ma dareemaysaa nusuus tilmaamaysa in qofka waxaas aad ku aragtay loo qabto? Waa badan yihiin. Wax ma ka xusuusan tahay mise waa ku xusuusiya kuwa meeshaan warqad baa miiska saa wax ku soo qorqoray, waxa meesha aad ku soo diyaarisay waa ka midaba. Walaal maxaad u qaadan weyday? Wuxuu yidhi naga daa Cabdulqaadir, dadka annagu waa naqaano, dadkaa muslim maaha. Waxa hadday saas tahay hilibka maxaa cuntaan? Hilibka iska daa, marba waxbaa la yidhi, mar waxaa la yidhi kitaab baa lagu qiyaasanaya, kitaabka waa la cunaa hilibkooda. War dadka kale waxaan yidhi Towraad iyo Injiil midna sooma gaarin. Haddii wax soo gaareen Islaam baa soo gaaray, waa ku tukadeen, waa ashaateen, waa ku guursadeen, sooma garan. Oo hadday mana gaalan yihiin islaamkii soo gaaray bay ka ridoobay. Haddii kale waxba sooma gaarin oo diinba male, laakiin Towraad iyo Injiil midna sooma gaarin. Marka labada mid la yidhahdo hilibku waa xaaraan, maxaa cuntaan? Jawaab male. Waxaa dhacday dhallinyaradii oo dhan, rag iyo dumar, iyagii baa la wareegay. Waxay samaynayaan marka iyagu meel kale kama ogaanaan, dadka waxba kama soo kasbi karaan. Markii aad meeshaan la isugu yimaado oo aad Dhalinyar soo ururisid ama dumar ama wax loo sheego la tarbiya, milfacay marayaan, bay u imaanayaan, waa u sheekeynaya, waa u sheekeynaya, fararag waa kala diraya ama waa kaxaysanaya. Soo ma garan? Arrintaas muddo ayaa lagu jiray. Waagi dambe ma geli karo si daqiiqa iyo sida wax isku bedeleen iyo, laakiin wuxuunbaa bilowday wixii ka soo horjeeda iyo koox yar. Muddo dheer bay qaadatay aynu waxaan wax ka qabanno iyo maya, waryaynaan kala tegin iyo iyagii baa fakanaya, war walaalayaal hana kala kaxaynina, wax kasta aaminsan aada o ma jirto, idinma rabno. Soo ma garan? Saaxadiina iyaga u adkaaday. Waxaase wuxuu soo socdaba taqriiban 80-kii baan waxaan isu nimi. Marxaladaas hore dowladda baa kaa soo horjeedaa, waa markii xabsiyada laga soo baxay wey. Laakiin dadweynaha iyo wadaadada iyo waadiinta kuma diidana. Maxaa dhacay? Kitaabka aan la soo xukoonina ma diidana. Laakiin markii loo dhaadhaco in qubuuraha iyo siyaaraadka iyo biyooley iyo waxa kan la saxo, soo ma garan, oo halkaa loo dhaadhaco iyo istiqaasada dacwa likhayr illaah, mujtamaca dhan baa kaa hor imaanaya, waadiintaa kaa hor imaanaysa, culimmadaa kaa hor imaanaysa, suufiyadaa kaa hor imaanaysa. Dowladduna waa intay rabtaba inay ciidan ku hesho, dadweyne ku kiciso. Intaas iyadoo jirta ayaa aanu isu nimid. Anigu haddee rag baa ka soo horreeyey oo dadkii ugu horreeyey, ma badanka iga soo horreeyey jaamacada ka soo baxay, dhowr macallin annaga, macallin Sheekh Maxamed Haadi raxmatullahi calayhi, macadka Tadaamun Islaam dugsiga sare markaan dhiganaynay ayuu noo yimid oo ayaamu duruus la siiyey. Markaas amar la soo siiyey, waxaa la yidhi aad Kenya aad, iyo Cabdullaahi Cumar iyo rag dhowr ah baa naga horreeyey oo jaamacadda ka soo baxay. Soo ma garan? Laakiin markii dambe waxaa ku jira un taqdiir, waxaa kan dambe oo la wado aad wax ugu dhex jira. Aniga baa raggaa hore awal waxaan ahaan jiray nin laga digo, ninkaas waa wahaabiye iska jira baa dhalinyaradu la oran jiray. Anigu kama fogeyn oo dee dadka ama haysanoo inay khayr doonayaanna waa arkahay. Waxaa ka dhimay gartood tahay, waxa kana waa kuwa ka horjeeda belada ah ilxaadka ah. Soo ma jeedid? Habeenkaas shir baa la isugu yimid. Waxaa sahlay takfiirkii horta in wax la bisleeyo waa keenay rag ka soo baxay jaamica islaamiya, rag weli dhiganaya oo ardada iyo raggii waagii fakada meeshaa maray. Ee annagii shir baa la isugu yimid. Habeenkaa waxaa miiska la soo saaray waxa jira oo xarakaadka ah oo ay ka mid yihiin atakfiir iyo waxyaabo kale. Waxaa la isku cahdi lagu galay inaan la dulmin, been laga sheegin, aad iyo aad looga warbixiyo, go'aan laga gaaro. Waa laga warbixiyey takfiir. Habeenkaa go'aan baa laga qaatay firqa munxarifa mubtadica inay tahay. Go'aankaasaa laga qaatay habeenkaa. Habeenkaa go'aamadii meesha ka soo baxay wuxuu ahaa hadday saas tahay waa in dacwada laga badbaadiya. Inxiraafaadkii la saxayey bay ka mid noqotay. Waxaa kale oo go'aankaa ka horreeyey oo taqriiban isla habeenkaas ah manhajka annagu aanu qaadanayno. Awal maxaa la ahaa? Mabda ikhwaaniya oo dacwada ay saartay kulligood. Hadduu akhriyayo safiinatu salaa, hadduu akhriyayo, waa inu xaakimiya meesha ka soo saaraa. Soo ma garan? Habeenka waxay noqotay in manhajka salafiga la qaato, in ha xukumka in alxukmu ila lilah xaq weeye. Kelimadaas manhajkeeda ka mid tahay. Waxaa lagu darayaa dacwa liqayrila in la saxo, istiqaasa biqayrila in la saxo, qubraha lagu dawaafayo in la saxo, siyaaradka xoolaha lagu gowrgowracayo in la saxo, maxaan ku idhahdaa tawxiid asmaa wa sifaat in la saxo, culuwigii in maaragtay la saxo. Yacni manhaj mutakaamila in daraasada cilmigii oo dhan la daraaseeyey. Muqarar baa la sameeyey xadiidkii iyo tafsiirkii ka sokow, in mustalaxu alxadiid, usuul, kutub tawxiid baa marka dambe waxaa noqon doona xasaana oo ninka dhallinyarada ahi isagoo cilmigiisu in kasta hala ekaaday, maadaama usuulshaas uu haysto, wax badan uu kaga badbaadi doono inxiraafa. Ma ujeedaa? Oo markay soo baxday xataa in la tacniyo saxiixeynka, la yidhaahdo masas baa ka buuxa iyo maxaad moodaysaa, rag aqoon leh oo akhriyaya kutubihii sunnada inay yidhaahdaan ma waxaad moodaysaa wax kasta nabiga afkiisa laga qoray, waxbaa ka buuxa. Ma ujeedaa? Inay hadday mustalax maada wax ka akhristeen inay noqdaan caqabad, iyagoo ka dhegaysanaya inay noqdaan caqabad aan la gudbi karin. Waxyaabihii jiro yaabkaa waxaa ka mid ah nin culimmadii hore ka mid ahaa, waagii dambe dacwada ku ta'asuray, ayaa noo sheekeeye. Wuxuu yidhi waxaanu rumaysnayn xadiidka iyo qur'aanka muxrirkii inta laga muudsaday, yani laga miiray, Inuu yahay intaa fiqiga ku qoran oo meeshii waxaa ku haray oo keliya gufur. Nin kale oo shiikh ah raxmatullaahi calayhi oo culimmadii waaweynada ka mid ah baan u ducaynayo, oo haddaan hebel idin aad yaabi lahaynin, laakiin waagii Soomaalida waati ay waayadii hore qabaa'il ahaydoo islayn jirtayoo isu gebyi jirtayoo dowladdii kacaanka watay sugaanta iyo hala sameeyo oo gabayadii hala qoro, waxaa hala qoro. Markaas waxay ku murmeen waxaa marka laga sheekeynaya magacyadii iyo qabiilkii ama la sheegaya mase waa la iska daynaya, waxaas qabiil waa tii laga tegey. Marka murankaasaa jiri jiray. Wixii ha laga tago taariikhdii macna ma leh haddii laga tago wixii haddaan qabaan Burxaan iyo Cali Dhuux iyo maxaan ku rahaa Carabe iyo kolba gabay guba iyo marka laga sheekeynayo munaasabaadka iyo hebel iyo reer hebel ahaa waa in leeyahay dadka dhadhan ma leh. Ugama jeedo casabiya qabaliya, laakiin ninkii doonaya edabka Soomaaliya inuu barto ama taariikhdaa ku urursan Sayid Maxamed baa soo gelaya. Soo ma garan, waxaa laga sheekeynayaa Halac Dheere iyo maxaan ku rahdaa Cali Sharmaarke iyo waxbaa la isku naqdinayaa meeshan. Haddaan magacyadaa la sheegin wuxuu dhadhan badan ma leh oo wixii si fiican ba u fahmay dhadhami mayaan. Waxaan saa u leeyahay kolleyba caawa wax badan oo aan rabo inaan ka gudbo oo ah waqaa'ic badan iyo hebeladii iyo dhacdaasi say ahayd iyo waxaasi waxay u yeeli lahaayeen sheekadayda dhadhan badan iyo macno badan bay soo saari lahaayeen. Laakiin fursado ma haystoho hareerahan fiirinaya weli. Nacam, habeenkaa waxaa la qaatay maxaan ku rahdaa caqiida ama madhab Ahlusunna Waljamaaca, diintu inayan ahayn xaakimiye keliya inayan ahayn. Ma ujeedaa in wax kasta la sharxo. Habeenkaas waxaa ii muuqanayey aniga shakhsiyan in mujtamac oo dhan naga hor imaanayo. Waxaa ii muuqanayey arrintaas inay tahay wax yaab leh si ay u hergesho u dhaqaaqdo, see bay arrinta u suroobi doontaa. Xarij badan baan dareemay anoo idin ka qarinayn habeenkaas haddaanan lahayn waxaas xaq weeye, meel aad uga leexataanna ma leh. Haddaan u arkayn sidaas Ilaahay baad uga cabsanaysaan ayaan ahayn, qoraalka wax kama qaateen. Ma ujeedaa? Maxaa yeelay waxay ahayd wax xarij ah inay arrintaasi dacwadaasi ay socoto. Go'aanka haddaan qaadanay, culimada reer waaweyn oo ka mid ah oo dacwada ku jiray ayaa xogtaasi gaartay. Waxay ku jawaabeen waxaasi waa madhabkii wahaabiyadana waana caqiim. Yani caqiim ma taqaan, waa madhalays, intaa in la eg ka soo bixi mayso mana dhaqaaqayo. Soo ma jeedin? Fadliga Ilaahay waan ku dhaqaaqnay, waan ku shaqaynay. Haddii aan tafsiir la akhriyayo, haddii xadiis, waaba laga yaabaa in badan inaanaan kutub tawxiidiyaba akhrin jirin, waana saas. Aniga waxaa mar la ii aqoonsan jiray nin wahaabi ama la igu sheego ama ninka hadalka qurxinaya ha yidhaahdo waa nin tawxiidka maaragta hoggaanka u haya. Haddana intaan Fatxulmajiid akhriyey ma malaynmayo hal mar inaan dhameeyey ama akhriyey, maba malaynayo. Laakiin waxay ama tafsiirada akhriyayno ama aanu xadiis akhriyayno bay waxay ahayd munaasabadaanan dhaafi jirin. Waxaa kugu filanba maaragtay Qur'aanku saa kugu filan. Aayaddu markay kuu timaado waxyaabahana dacwada bani aadamka nuquunin kara haddaabay ku dhegaystaan waa kitaabka Ilaahay. Si dhabyariya, si deganaana oo aan waxba aadan aad u dagaalamin oo aadan wax caayin oo aadan wax takfiirin oo aan haddaad u akhrid waxaa koryahay kitaabkii Ilaahay uu yahay, aataa waa ka aydi saasay leedahay, tii kale saasay leedahay, tani waa taa, tani waa taa. Marba hadday ku dhegaystaan dadkaas waa isdhiibi doonaan, ogow. Xadiiskana waa sidoo kale. Soo ma jeedin? Sidaas baa markaa waxaa Ilaahay qadaray in muddo yar raggii waaweyn culimadana lahaa waxa kan waa caqiimna lahaa inay arkaan inay waxba gacan ku hayn oo ay yidhaahdaan wixiiba gacantiina ku jiraan. Dacwadaani waxay ahayd bug bay tiri, anigu aan ka baqayoo lahaa see bay u dhaqaaqi doontaa, bug hal maray dhaqaaqday. Ilaahay wuxuu qadaray waxay sideedana waxay ahayd dacwo shacbi oo shacabka oo dhan ku wajahan. Dacwaad waxaa jiray intiqaad sameeya nin weyn, nin siyaasiya, nin jaamiciya, nin saas oo kale. Tani ma ahayn, islaamahay ku wajahnayd, odayaashay ku wajahnayd, carruurtay ku wajahnayd, dhallinyaraday ku wajahnayd. Shacabkii marka waa ka faa'iidaystay, waa la qabsaday si degdega. Asalkeeduna wuxuu ahaa Xamar buu ahaa. Waxaa ku soo raacay Meelaha Xamar u dhow dhow Dhoobayda iyo Beledweyne iyo markii ay gaarto, meeshay ka bilaabatay waxay ahayd Muqdisho. Dacwadaasi markay saas ay u socotay, waxaa kor naga haystay dowladda Soomaaliya ay ogeydeen, oo dowlad shuuciya ah oo waxa kan diidan, sooma garan. Waxay dacwada ku guulaysay waxaa ka mid ah sabr iyo dulqaad bay lahayd iyo gaadsiiyo badan, qofuu ku dhabar adeego darsigiisa dhacdhac badanna aan laga helin. Ma ujeedaa? Takfiirkii hadduu saacadiisa ula wareegay, habeenkaa go'aankii la qaatay oo ahaa inaan la qaato madhab Ahlusunna Waljamaaca, dacwa salafiya, iyagiina la xukumay baa waxaa la maadaama ay saas tahay waa in dacwada laga badbaadiyaa. Xamalaad baa lagu qaaday. Xamalaadkaasi waxa weeye intaas uun saaxada isgaranaysa oo dacwada isku garanaysa buu ka dhexeeya. Dowlad ma oga, odayaal ma oga, wadaaddo kale ma oga, soo ma garan, waalidiin ma oga, intaa israadsanaysa. Inta la raadsaday baa waxaa lagu furay dood tiro badan iyo kaale iyo kaa isdifaac iyo maaragtay. Muddo aan dheerayn baa acdaadkii ugu badnayd ku soo noqotay oo gacanta lagu dhigay. Acdaadna hadday ka hartay yarna waa dhuntee, oo meeshay muhaajimka ahaan jireen waaba la waayey, inay isqariyaan bay bilaabeen, soo ma garan. Marka meeshaa waxaan idinka tilmaamayaa waxaa ka mid ahaa dacwadaas asaaliibteeda inxiraafaadka inay saxdo ilaaba ilaa, soo ma garan. Waa la saxay, saaxadana way ka baxay takfiir, waxayna ku soo noqdeen dadkii aragtidii socotay oo ahayd, maxaan ku idhaahdaa, dacwa salafiya. Markii burburku dhacay oo bay wixii iska soo noqdeen oo dhibaatooyin badan dib u soo noqdeen, laakiin waagaa saaxada waa laga waayay. Waxaana ku leexanayn waxbada ka waranayn inay dacwadaasi gudubtay oo ilaa shimaalka Soomaaliya u gudubtay oo markii dambe la mideeyey. Waa sheeko dheero khadawaadkii loo maray iyo wixii ka dhacay iyo maaragtay, waa sheeko dheer, waxyaabihii aan lahaa waa soo gudbahayaa weeye. Waxyaabihii dacwadani ay saxday waa badnaayeen, inxiraafaadku aad bay u tiro badnaayeen. Waxaa ka mid ahaa saan sheegnay takfiirka oo saan hadda wax ka taataabanay. Waxaa ka mid ahaa duruqdii suufiga ahay oo jirtay aad ogeydeen oo taariikhiga ahayd, oo waa la saxay, oo dacwadii waa taas iktisaax bay samaysay, oo maanta meeshay maraysa waad aragtaan iyo meeshay ka soo bilaabatay. Waayadaas waxaanu ahay laangaab baanu ahay. Habeenkaasaanu isu imaanayno 80-kii, dad waxaan 10 gaarin baanu nahay oo go'aankaas qaatay oo leeyahay waxaad qaadateen waxa weeye caqiim waaye. Oo anigu aan idin leeyahay Ilaahay dartiisaan uga hari waaye, waxaan islaa waxa kan xaggee gaaraya iyo maanta meesha marayso idinku isweydiiye. Intiina Nairobi joogta oo arrintaas garanaysa oo fahmiga u leh oo dacwada saamaysay, haddee idinkuun baa garanaya. Ma diidayo in jawaanib kale iyo rag jaamacad ka soo baxay iyo rag naga fiican oo noo soo baxay iyo kulli waa jiraan, laakiin dacwada tan Soomaaliya markay meesha ka intilaaqday asalkeedu taasuu ahaa. Waxyaabihii qariibka waxa weeye dacwada looga faa'iidaystay burburkii markuu dhacay. Nin baa wax ka qoray gaala oo midha qaxootiyadii iyo meel kasta iyo oo taanka anigu waa tegey, meelo badan waa tegey, soo ma garan. Nin baa wax ka qoray, ninkaas wuxuu yidhi Soomaaliya kullu shay waa burburay, wax u haray haba yaraata male. Jaamacaadka dukumeentikoodii waa la cunay, xafiisyadii iyo warqadihii yiil iyo baasaboorradii iyo mooryaanta intay ku kacdo cagta marisayoo bay sidaa suuqa ugu dareen, dabayshaas oo saa u sida wixii dadka waxaa loo aayaa dukumentiga, laakiin Soomaaliya uma harin, mooryaantii wixii waa diiratay. Markaasuu ninkaa wuxuu yidhi wax u haray haba yaraata male oo aan ka ahayn tarbiyadii diiniga ahayd. Wuxuu la yaabay dagaaladu markay socdaan habeen meeshay ku hoyato tarbiyadii waa diyaar. Soomaali Kismaayo isku galo maanta cagta isku mariyay, berri waxaa la helay 2 maalmood fasaxada, dacwadii waa socotaa, madaarisna waa socdaan. Otaanka anigaa tegey, waxay ka soo cajaa'ib bay ahaayeen. Sii wad maaha otaanka oo keliya, caalam qaxootigii meel allaale meeshay tagto dacwadaas waa socotaa, adduunka dhan waa athirta. Waxaa fiican macmuura ardiya meel maanta aan laga helayn ama dacwada ayan ka socon inaan nina sheegi karin. Ma ujeedaa?
Dacwadaa waxay Soomaaliya ku darsadeen indha adayg. Nin baa sifeeye, wuxuu yidhi shacab iska badawiya bay ahaayeen oo aan wax adduunka jiraba garanayn, ma baqayaan. Marka waxa jira ma garanayaan. Maraykan bay tageen, Yurub bay tageen, waxyaabaha jira cadaawad ma garanayaan, wax kale ma garanayaan. Suuqa isagoo maraya London buu halkaas saata dhiganaya, gabadha iyo indhashareeran bay soconaysaa, shaqay soo doonanaysaa, iyadoo noocaas oo kale ah. Cajaa'ib bay noqotay. Waxay asireen dadkii awal aqoonta lahaan jiro, thaqaafaadka lahaan jiro, cilmiga hore, ama carabtii ama hunuudii oo horey u galay Yurub oo isdhiibay bay ta'siiriyeen oo mar dambe ku soo noqday. Sheikha ayaa iga aqoon badan waxyaabihii dacwadu ay dibadaha ka samaysay iyo mu'asasaadkii la sameeyey iyo maraakistii la sameeyey oo Soomaalida asal u ahaayeen iyo masaajida cimlaaq ah oo la sameeyey adduunka oo dhan, oo meeshaa tagtaba aad caawi ugu tegeysa. Soo ma garan? Waxaan filayaa marka meesha ay ka soo bilaabatay oo aan hadda suuro yar ka bixiyey iyo meesha ay gaartay ama hadda ay marayso dacwadan inay guulaysatay oo najaxday oo Ilaahay aqbalay ee qabuul heshay, wax weyna isagoo Rabbi ku mahadsan yahay oo fadliga iyo minnada Ilaahay uu leeyahay wax weyn la qabtayna waa dareemaysaa iyadana. Waxay rabtaa marka inaan daa ku rognayn baan u malaynaya. Waxyaabihii aan in yar iyada idhaahdo ka horjeeday waxaa ka mid ahaa ilxaadka. Waxaa u yimi dowlad dhan oo ka shaqaynaysa wax ilxaad la yidhaahdo. Waagaas inqilaabka uu qabsaday meesha, waxaan xusuusnahay maalin bil dhan oo waxaa laga sheekeynayaa Marx ama Lenin baa laga sheekeynaya idaacada bishaa dhan. Waxaa jiri jiray joornaal la yidhaahdo Xidigta Oktoobar. Waagii hore waxaa la oran jiray dowladda Sawtu Soomaal, markii dambena waxaa loo bedelay Xidigta Oktoobar. Carabi ku soo bixi jiray, waa la Soomaaliyeyn doonaa. Bog wuxuu lahaan jiray la yidhaahdo kolba islaamka ku saabsan, bog hal bog oo diin ka hadla lahaan jiray. Kacaankii laba bog bay ka dhigeen diin ka hadlahayo. Wax yar markay wadeen waa bedeleen, waxay ka dhigeen taariikhdiisa Maxamed Cabdulla Xasan iyo duulaan iyo fardo iyo seefo iyo waran iyo gaashaan bay dhigeen. Xoogaa yar markii la joogay waa la bedelay oo waxaa lagu bedelay taariikhdii Marx iyo Lenin. Soo ma garan waxyaabihii
Marx iyo Lenin, Sheekh, dad badan ma yaqaanaan. Maxay ahaayeen?
Cajaa'ib in la yidhaahdo anigu hadda ma fahmi karo in leeyahay Marx iyo Lenin lama yaqaan. Sheekhu samina hadda dhalinyarada yararka wax kasta ku surooba. Cumar wiilaan jeclahay weeye, waa wiilka markaan Xamarta noo adeegayo baariga ah. Laakiin waxaan xusuusnahay markii wuxuu ku dhashay waan filayaa ama ku dhowaa markii kacaanku inqilaabku dhacay, inqilaabkii maaha, burburkii markuu dhacay, ma laba sanu jiray mise markaa kabacdi ku dhashay. Marka in la yidhaahdo ragaa waxa waxba ka ogeyn baa badan, waa waaqic jira weeye. Marx iyo Lenin waa nimankii shuuciyada odayaasha u ahaa, waa nimankii manhajkooda ku dhisnaa ilaah ma jiro, waxaa adduunka jira waa maadda, waxa kale waa iska yimaadeen, wax khaaliq oo ka dambeeya waxa kale ma jiraan. Ma ujeedaa? Waa mabaadida ay ku shaqaysay dowladdii Soomaaliyeed. Dowladda Soomaalida saasa hungay dhaantay, dowlad la'aan bay dhaantay. Macnaha markaas saa idhaha waxaa loo baahan yahay in ay miisaan inuu jiro oo aad masaalix, maslaxa iyo mafsada inaad miisaami karto. Waa ama akhafu darareyn, marka qaarkood laba waxyaalood labaduba xun, laakiin inaad kala doorato aad ku khasban tahay inaad kala dooran karto. Waa fiqi waxyaalana ka maqan wey, maslaxa iyo mafsada inaad kala garan karto. Dacawaadka aan ka sheekeeyo leeyahay waa qadarinaya, waxbay tareen, waxbaa ka maqnaa, fawaa'id bay lahaayeen. Dowladda asaa uga sheekaynayno dowlad la'aan bay dhaantay. Macaas waxa weeye wax fawda ka xumi ma jiraan. Dacwadaas aan ka sheekaynayno oo ay cadow u ahaayeen oo la dagaalsanaayeen hoostooday ku soo barbaartay. Maxaa yeelay waa Soomaali. Wuxuu sheeganayaa wax kasta ahaado inuu muslim yahay, waa shahaadanaya. Soo ma garan? Waa kula dagaalamaya, maya anigu muslim baana, ciyaalka iyaga qaldan. Saa darteed wax badan kuma dhiiran karo, masaajidka ma dumin karo, guryaha calooshooda ma faqi karo, ma fagayo. Ma ujeedaa? Marka dowladdaas mabdaas wuxuu ahaa, waxaan rabay inaan idhaahdo, waxaan ku iri 70kii wuxuu yidhi waxaanu ka soo qaadanay diinta islaamka oo Nebiyullaahi Maxamed salawaatullahi wasalaamu calayhi baa ishtiraahanti wadaag ahaa. Waagaa waxaa jira waxa la yidhaahdo ishtiraakiya islaamiya oo carabta isticmaaleen, Masar iyo waxaas isticmaali jiray oo dadkay xoogaa inay waxa ka u dhoobdhoobaan. Soo ma garan? Laakiin 74tii mase 75tii Ayaa markaa la yidhi laba hanti wadaag ma jiro. Ee hanti wadaagga waxa weeye hanti wadaagga cilmiga ku dhisan oo abwaanadii Maarka iyo Liis ay isaga dambeeyeen oo cilmiga ku dhisan waye kaanu qaadanay baa dowladdii isu beddeshay Soomaaliyeed. Kaasi waxa weeye cilmiga ku dhisan waa maxay? Yacni xawaastu waxay dareento baan ogolahay wey. Waxaan taabto ama arko baan ogolahay. Wax intaa ka sheeyaa ma jiraan. Soo ma garan? Yacni Ilaahay ma taaban karo mana arko, itus weeye. Soo ma garan? Waxa cilmiga ah cilmiga ku dhisan lagu sheegayaa waa saas. Marka waxaan filayaa Marx iyo Lenin dowlad liyaa Soviet oo waa dhexaanahay burburdhay oo nimanka Maraykanka ay ka biqi jireen oo adduunka dhinac weyn haysatay oo baa jirtay. Marka odayaashii waxaa sameeyey oo mabda'aas ku dhaqay muddo maaqan 50 sano mase waxay ahayd bay baashaas soconaysay. Dowladda cimlaaqa markii dambe burburtay ayaa waxaa la oran jiray raggaas odayaasha ah oo waxaa ka dameeyey. Odayaal markaan leenahay maaha inaanu xurmaynayno, waxay ahaayeen malcuuniin bay ahaayeen. Nimankaa weeye nimankaa Soomaalida ay ictimaadaysay. Rag badan oo saraakiil oo la geeyey maxaan ku rahaa Masar oo Xalane iyo meesha la yidhaha markii ardada markay dugsiyada ka soo baxaan iyo jaamacadaha markii laga yimaado iyo intaan bulshada la dhex gelin wax loo akhri la hanuuninayo. Annagaa gallay 3 bilood baan ku hayay markaan jaamacada Islaamiga ka nimid. Waa lagu hanuuninayaa baa lagu leeyahay. Yani lagu hanuunaya waxa weeye mabda'aasaa lagaa dhaadhicinayaa waxa aad wadato in lagaa jafo oo aadan la dhexgelin bulshada. Ma ujeedaa? Oo rag macallimiina oo waxaan soo cabbay ayaa meesha maraya. Masaalixdii iyo nafcigiina waa ku xirmay oo waa lagu shaqeeyaa. Xisbi baa jira adag oo shaqaynaya, isdabagal baa jira. Soo ma garan? Waxaad arkaysaa niman waaweyn odayaalo masaajid ka soo baxayo iyo dumar isdaba joogaho orientationka meelaha la isku hanuuniyo. Hadda hanuunka waad garanaysaa, xaafad kastaa waxay leedahay meelo dadka waxaa laga dhaadhiciyo habeen iyo maalin, halkaa loo lama diidi karo, saasaa loo laysu daba jooga. Soo ma garan? Ilxaadkii meesha ah ka soo baxay dhalinyarada in badan baa aaminsanayd ilaah ma jiro, oo in badan baa aaminsanayd mabdac u fiican inuu yahay mabdaca shuuciga oo ilxaadka ilaah inkirka ah. Soomaalida dhalinyaradeeda iskooladan kuu sheeg wax ku baratay oo soo arkaya inay dad dada yihiin mustawahaasay ahaay. Soo ma garan? Waxyaabaha idiin sheegay oo dhan waxaa Ilaahay ku saxay dacwadan. Waxaan filahayaa maanta cid lagala doodo ilaah ma jira mise ma jiro wax ka dooda marna maqasheen oo Soomaaliya marna wax isku haya ama ay ku soo dhacayso khaladkooda qalbigooda Ilaahay ma jira mase ma jiro in laga doodo. Waxaan filayaa maadina arag, laakiin annaga waa soo marray oo waxay ahayd wax in laga doodo. Qofkan bani aadamka daayeer buu ahaa oo laba afar adin buu ku socon jiray oo tadawur baa ku dhacay oo xoogaa buu soo toosay, waa dhuuheeyey oo haddana dhowrkuu toosiyey oo dhalinyarada ay sidaas aaminsan yihiin. Waa mid markaa ku yidhi hadday saa isaga socoto ma dhici karta tadawurku mar dambe inuu soo qalloocdaho soo foorarsado tartiib tartiib ayaa haddii inuu fara duleeyo laa maanic, waa dhici kartaa buu. Ma ujeedaa? Waxyaabihii jiray nutaf yaryar laga soo qaatay waxaasay ahay. Waxaasoo dhan raadkoodii maanta ma haysaan baan u malaynaya. Wax kale ka doodaysaan, laakiin laga doodi maayo ilaah ma jiraa mise ma jiro. Soo ma garan? Laga doodi maayo shirkiyaadkii, laga doodi maayo qubuuraha la burburinayo, iyadoo aan la burburin baa laga dhaqaaqay. Soo ma garan? Waxay gashay dacwadii guusha hadda meelaha kale aynu joogno iyo Etoobiya iyo meel kasta u kacdid masaajidda iyo dacwada waxa socotaa waxay ahayd dacwa salafiya. Dacwadaas heerka ay gaartay xagga dumarka xijaabka tartiibaad badan buu soo maray. Gabdho markay xijaabka qaadanayeen waxay qaateen iskoolka marka la dhiganayo uniform baa jiray. Uniformku shaar yar oo gacan gaaba iyo surweel, wiil iyo gabar. Marka halka hadday socoto odayaashu qaar baa intay garan waay ma wiil baa waxaas mase waa gabar, waryaa naayaa bay u bixiyeen. Waryaa naayaa, ma waryaa baad ugu yeertaa mise naayaa, maba kala taqaanin. Soo ma garan? Markay soo baxday xoogaa dareenkaa yarka ah waxuu la akhristayo, gabdhihii waxay keeneen inay qaataan shaarka wiilasha oo gacmo dheer ah, surweelna waa qabaan, iskuulka bay dhiganayaan. Soo ma garan? Marka shaarka ah iyo madaxa inay ku xirtaan masar yar iyo bahal yar oo sulka lagu duubo intaa inay qaato ama intaanba ugu sinan oo naxrigeeda la arag. Ma ujeedaa? Marka shaarkaa gacandheerka ah midii inxiraafta waxaa la odhan jiray shaarkii islaamkay tuurta, shaarkii islaamka bay tuurta, waa shaarkii ragga oo gacmo dheeraha ahaa. Tartiibaadkaas oo kale jaamacadda markay dhiganayaan looma ogola shaar gacandheer ah. Gabdhuhu waxay samaysteen sida taraafikada Wax dhudhunka oo kale xagga gacanta laga soo geliyo kii la qabsanaya, oo markay ay gelayaan galaaska ay iska bixiyaan, boorsada ku ritaan oo gacnahooda soo saaraan, hadhow markay ka baxaanna ay wixii gacmaha gashadaan. Maraaxisha noocaasa soo maray. Xijaabka waa tadawuro, tartiib tartiib tartiib, markii dambe heerkaad aragteen buu gaaray. Ciddaan xijaabkaas qaadana waxaa la waayey naag cawradeeda bannaanka haddii uu weji u bannaan yahay, haa, islaamihii go' weyn inay huwadaan oo ay qaataan cambuurka ama dheer. Alxamdulilah rabbi alcaalamiin. Ma ujeedaa in dumarka wax la baro waxay ahayd waxaan loo qaadan karin. Yaa arkay naag qur'aan la baro, gabar qur'aan la baro? Yaa arkay gabar qur'aan loo akhriyayo ama kitaab loo akhriyayo? Cajiib bay ahayd, soo ma garan? Fadligaas dumarku ma oga, kolba kuwa hadda jooga dareemayaan. Xuquuq ma lahayn. Waxyaabaha markaa dacwada tani ay keentay oo fawaa'idda ah oo tirada badan ka sokow in caqiidadii la saxay, najaaxa ay gaartay, haddee waxaa ka mid ah dadka qofka bani aadamka oo muslimka karaamadiisa in la ilaaliyey. Waxaa badbaaday caqiidadii, alxamdulillahi rabbi alcaalamiin. Waxaa badbaaday dadkii ku xirmay caqligoodii. Maxaa yeelay qofku markuu muslim yahay oo diin leeyahay oo maaragtay uu ka xaaraansan yahay waxyaabaha balwadda loo yaqaan, qaad cuni maayo oo sagaar daari mayo oo maxaan ku idhahdaa, nin baa nagu soo biiray, wuxuu ahaa Sheekh Maxamed Golis buu ahaa, Golis ayaa nagu soo biiray oo shiikha. Markuuna soo dhexgalay buu yaabay intaa dadka la eg oo aan qof xabad sagaar iyo cabaya lagu arag, wallaahi waa yaab. Waxay macquul ma ahayn wadaadada sigaarka kuwa badan baa cabba oo qaadka waa la cunaa, ma ujeedaa? Marka dadkii waxaa badbaaday caqligoodii, jismigoodii, caafimaadkoodii, tafkiirkoodii, daaqaadkoodii oo dhan baa badbaaday. Ilaahay ku abuuray daaqaadka tirada badan oo qofka bani Ilaahay ku abuuray baa kulli badbaaday. Maxaa yeelay haddaan aan bele lagu ridin oo wax la cunin oo meel xun lala aadin, waxaa la noqday caafimaad. Waxaa batay oo Rabbi ku badbaadiyey shacabkii burburay 20-kaa sano usar badan oo samaysmay oo ah guryihii ku dhismay, oo ay dhacday dadkii si geesinimo leh inay isguursadaan. Waxaa timid gabdhihii khudbasireedii laga gudbay oo la baabi'iyey iyo gabdhihii lala tegi jiray oo geesi lagu noqday in gabadha reerka la weydiisto. Ma ujeedaa? Guryo badan baa ku dhismay. Waxaad dareemaysaan baan filayaa markii Soomaali maanta laga sheekeeyo waxaa ka badbaadaya ama ka badbaaday, hadday tahay waxgarad, hadday tahay caafimaad, hadday tahay cilmi, hadday tahay hanti, waa intii diintaasi saamaysay waayo. Adigu miisaan saar, intii kale raadi. Waxaad arkaysaa wixii kale ama waa dhumeen ama bakti bay cuneen, ama waxaad arkaysaa meelay jiifaanoo dumarkiibaa ciyaalkii la ba'aya oo isagiina qaad buu cunaya. Haddee idin hadalka midhaa qaadka iyo saas hadda ee kaa warqabo anigu saaba uma arko, laakiin Soomaaliya markaad joogtid ama meelahaas tagtid, waxaad arkaysaa guryihii oo burburay, waxaad arkaysaa wax kale oo maanta nooli ma jiraan. Waxaasoo dhan waa fadliga dacwada tan baa lagu gaaray, alxamdulilah rabbi alcaalamiin. Waxaa ka mid ahaa hadba wixii la awoodo oo mustataac ah oo diinta ka mid ah in la dabaqo. Annaga haddaan xagga joogno, dadka annaga culimo ah, beeluhu maxaakimta ma aadaan, annagayna soo aadaan, soo ma garan? Waa noo xugun dhiibtaan, qisaas baa naloo dhiibaya, walow qisaasta ayba ahayd inayan maaragta maxaakimiintu gelin ay dowladda gasho, laakiin awooddii waxaa ka qaban lahayd waa shacabka. Reerkii ninka kale uu ka dhashay wax dila baa soo qabanaya, waxaa lagu heshiinayaa xukunka Ilaahay saara, qisaas haddaanu ku xukuna waa la qisaasaya, haddaan ka sii daynaya waa laga sii daynaya, soo ma garan? Maamulka hadda jooga qadaaya dil ah oo ay ka baqeen kan hadda jooga annagu noo soo xalay. Maxaa yeelay dadkii baa ku kalsoon, annaguna qaar baanu qisaasnay oo lagu kala biskoodi. Siyaasadda lama rumaysnaan jirin inta la soo taago in la yidhaahdo diinha la isku xukumo. Haddana waxay maraysaa ninkii doonaya inuu xukun qabto waxyaabaha ugu horreeya ballan qaadayo waa diinta, ama wadaadada wax ka doonaya inay maaragtay ay taageeraan. Ma ujeedaa? Waa inuu taageero ka helo ilaaba ilaa saasuu doonaya. Waxaa ka mid ah waxyaabaha la gaaray in cilmigii awal muxtakarka ahaa in dadkii oo dhan la gaarsiiyo oo dacwa shacbiya bay noqotay, qof waliba meeshiisa oo maaragtay uu ku gaaro oo qof walba nasiibkiisa intuu ka helo, bal horta inuu manhajkiisa inuu noqdo manhaj saliima oo toosan inuu noqdo. Waxaan soo socday Ma aqaan, waxbaa xoogaa sidaa ka qaldamay, waktiguna waa iska dheeraaday. Waxaan ka sheekeeyey iyadoo la saxay, maxaan ku idhaahdaa, takfiirkii. Takfiirka keliya maaha, inxiraafaad badan oo inxiraafaadka waxaa ka mid ahaa qaarkii ka horreeyey oo cariiqa ahaa, sidii turuqu suufiya iyo shirkiyaadkii iyo waa la saxay. Waxaa ka mid ahaa ilxaadkii, soo ma garan, oo mar baaba turuqu suufiya waxaa tanaaba ku xigtaad lahayd. Wax kastana meeshooda in la dhigo waa xaq. Alif laam miim qulibat iruumu fii adna alard wahum min bacdi qalabin sayaqlibuun marka la leeyahay oo Nabiyullahi maca saxaabta loo bishaaraynayo, yaa ishaya ahlu kitaab iyo yaa ishaya iyo waxaan kitaab lahayna majuusa kuwaa ku xiga, soo ma garan. Watacaamu ladina uutuu kitaab xillun lakum, soo ma garan. Marka wax kasta inaa marxadda ay leeyihiin aad dhigto wax loo baahan yahay. Saa darteed waxaan xusuusnaa annagoo joognaa waagaan jaamacada joognay, nin shiikhaa noo yimi oo aan leeyahay raxmatullaahi caleyhi ana qadarinayo. Wuxuu ahaa shiikha ama odaga saalixiyada waqooyiga ayuu ahaa. Markaasuu nimanka wahaabiyada baa tiri meesha wax ku barta buu hadal ka bilaabay. Hase ahaatee wuxuu yidhi annaga waagii hore waxaa saan jiray saalixiya iyo qaadiriyada. Hadda mulaaxada saalixiyada kolba tan waqooyiguna qaadiriyada waa ka khayroonta, oo waxa weeye jamaacada iyo nidaamka iyo maxaan ku idhaahdaa shirkiyaadka laftooda waxa umaya inayna cumqigaas inaysan ku sii lahayn. Way annaga iyo qaadiriya saan jiray. Markaasaa waxaa soo baxay buu yidhi nimankiina wahaabiyada ah waa isu leexano, waxaa inagoo isu damayne aan wahaabiyada iska celino, soo ma garan. Markaasaa waxaa haddaba yimid buu yidhi waxay odhanay diinna ma jiro, ilaahna ma jiro. Waray waxaan idin leeyahay aynu isu damayne innagoo inta isu leexanno ilaah ma jiro iyo shuuciyaan iska celin. Anugu ninka hadalkiisa sheekhaas aad baan ugu riyaaqay, maxaa yeele inaan wax kasta meesha ay leeyihiin aad dhigto tayaar waajiha waxa kan. Marar baad waxaad u baahan tahay inaad waxaa shahaadanayo o dhan kaalmaysato oo soo dhowayso oo aad tiraa muslim baynu nahay. Muwaajaha markaa gelayso, ha markaa wax dhigaysoho, dacwo wadaho, tarbiyo wadaho, ha laakiin dada kale inaad fogayso, xataa suufiyada soo dhowee, qibladay u jeesanayaan, waa shahaadanayaan, muwaajahada wadagala, ha dilin, wejiga ha ka saarin waxa kan. Xaalad baa lagu sugan yahay. Waagii halkan Maraykanku markuu soo galay, Maraykankii hore oo Xamar soo geli jiray, ayaa dhalinyaro tiro badan oo meelaha joogtaa wareertay oo dadkii dacwada maxaan yeellaa, sida yeellaa, sida yeellaa, sida yeellaa. Habeen baan kambalka halkan waxaan ka jeediyey kalimaad masjidkan. Markaasaan la taliyey oo waxaan idhi tayaarka socda waxaad daa'ifa mucayana ka hortegi karto maaha. Arrintaani waxay u taal umma Soomaaliya, waa lagu soo duulay, ummadoo dhan bay u taal. Idinku waxaad yeelaysaa marka hore dadkaa dhex socda waxaa u tari kartaan u tara, kaad wax u sheegi kartaan u sheega, ee gargaar u sameeya. Amaa maxaan ku idhaahdaa in la waajaho waxa kan waxay u yaalliin umma Soomaaliya biasriha. Aniguna waxaan idhi ninkii maanta diyaar u ah oo Soomaali ka mid ah inuu waajaho waxa Soomaali ku soo duulay, gacantaan saaraya, xataa turuqu suufiya gacantaan u geysanaya. Waa kula galaan weeye, maydaankan kula galaan, waxna waa ku leeyihiin, soo ma garan. Niman sawsiya meelaha jooga baa aad igu soo kelimada u soo dhoweeyey, ma ujeedaa? Maxaa yeelay adduunku waa sii baloobaya waayaha dambe iyo haddee markii la islaayey iyo bele iska daaye. Marka ninka suufigahay uu islaam isku tirinay yahay, insha Allah ma jecla gaal inuu qabsado, ma ujeedaa? Adigu markaasoo kale inaad wax badan isu keentid. Ibnu Taymiya markuu tatarka la dagaalamayey muxuu sameeyey? Wixii kala burburay duweylaadkii, wixii ma kala soocin, waxaasoo dhan waa inaad jabhad ka dhigtaa. Marka inaad wax kasta maxalka ay leeyihiin hadhowdii markii adduunku si noqdo, madrasadaadii iyo tarbiyadaadii iyo tasxiixaagii iyo halkaa ka wad. Marka wax kasta marxadda ay inaad dhigto waa laga maarmaan oo aadan meeshaa dhaafin. Cid kasta intay kuu jirto waa inaad aadan ka sii fogeyn. Kalimaadkan waxaa ka mid ah dowladda Soomaaliya hadda idiin sheegayey, wax badan masaalixii hayse, eedaheed waa idiin sheegay, laakiin wax weyn dowlad caskariya oo militariya oo shuuciya oo aan diin rabin oo ay noqotay waxay naga dishay 10 nin. Adduunka maanta waxaa ka dhacaya ama iska baddaa waxaa ka dhacaye, markii iyadii la waayey waxa dhacay isu miisaan yaa roonaa taa markii la waayey waxa dhacay iyo 10 wadaad baa lagaa dilay. Dacwada arkaysaan hoosteeda ku barbaarto heerkaa ku gaartay.
Soo ma garan? Haybad dowladeed waxaan ka wadaa, war wax waliba meesha ay leeyihiin inaad dhigtaa lagaa doonaya. Waxaa kaloo lagaa doonaya inaad taqaan wax la yidhaahdo, maxaan ku idhaahdaa, tadaruj. Maanta maxaad gaari kartaa, berri maxaad gaari kartaa? Haddaad istiraado, waxaan filayaa sunnaha rabbaaniga inuusan ahayn hal mara dafra intaad saa u booddo inaad dhabarka kullisha iskaga taagto. Ilaahay sunnihiisa wuxuu ku dhisay tadaruj iyo tartiib tartiib iyo maalinba marxalad baan filaya. Nacam. Wixii kale oo la saxay oo tirada badnaa oo iyaguna dhacay oo ahaa inxiraafaad kale oo dacwada soo dhex galay oo badan oo badan oo badan, oo laga yaabo qaar badan oo ka mid ah inaanan hadda doonayn inaan carabka ku dhufto, iyaguna intaasaa tusaale u ah oo aad bay u tiro badan yihiin. Nacam. Marka meelaha dacwadu khalalku ka soo galay haddaan wax ka tilmaamo, waxaa ka mid ah sida aniga inaad tahay tasaruc nataa'ijta in aad qabla awaaniha in dhalinyaradu jecel yihiin in la gaaro oo si deg dega loo gaaro. Waa tan la yidhaahdaho ay ahayd ma istacjala bishayin qabla awaani cuuqiba bixirmaani. Isticjaalka waxay ku socdaan sunan kowniya, maalinba marxala mucayana bay dacwadu leedahay ama ay taagteedu leedahay. Marxaladda haddaad ka boodid, ilmaha waad aragtay markaa uu dhasho, markuu fadhiisto, haddaad inta qabatid aad tiraa waa istaajinaya oo xoog saa sii daysid, muxuu samaynaya? Waa dhacaya. Ma ujeedaa? Wuxuu marayaa maraaxil Ilaahay uu sameeyey oo aadan ka boodi karin. Kullu shay waa kaa tartiibtaasay ku socdaan. Adigoo marxaladdii aad maraysay, inaad marxaladda aad maraysay aad garatana waxay u baahan tahay aqoonta diinta iyo weliba inaad xikmad Ilaahay kugu daro, oo xikmaddu macnaheedu inuu yahay in aad wax waliba meesha ay leeyihiin iyo marxaladda ay leeyihiin iyo maxaa kula gudboon inaad soo istimbaadi karto oo aad garan karto. Waa masale laga maarmaana, soo ma garan? Marka waxaad u baahan tahay tan kale oo dhibaatada keeni doonta waa tilmaama tasarucaas mid buu ka ahaa, inxiraafaadkii manhajka oo aynu wax ka taataabannay mid buu ka ahaa, qilatu sabri, sabirka oo yaraaday. Oo sabirka oo yaraaday maxaa ka mid ah? Mararka qaarkood muddaa wax soo waday, waxaad doonaysa oo dhan waa gaari wey, khayr waa gaaraysaa, shaki male inaad wax gaaraysid, laakiin inaad dowla islaamiya madaxa kaga fadhiisato oo saa rabto kitaabkaa lagu xukunto baad gaari wey, wax weyn baa weli ka sokeeya. Soo ma garan? Waxaa lagaa doonayaa aqoontaas inaad leedahayoo marxaladda maanta aad marayso inaad fahmi karto oo aadna waxyaabo aadan wax ka qaban karin, laa yukalifu llahu nafsan illaa wuscaha, inaad ku iqxaamiso dacwada ama ummaddaba waxaan markaas aan qabsoomi karin aad ku iqxaamiso waa inaadan yeelin. Oo saa haddaad yeesho sabirkaa waa xun yahay, xataa qoriba weligaaba qori qaado oo dagaalan. Mar haddaad ku iqxaamisay wax aan weli la gaarin oo maanta aan la mari karin, waxaa muuqanaysa markaa sabirkaagi waad sabri weyd. Waxaa lagaa doonaya waxa maanta ku haysta oo aad cayaar uga gudbi karin inaad ku sabirto, waxaad qabsan kartana aad qabsato, berrina wax kala Rabbiga ku siinaya. Taasaa ka mid ahayd. Waxaa ka mid ahayd marka maraaxisha dacwada ay marayso iyo awliwaadkeeda inaan aad loo tixgelin baa ka mid ah inxiraafaadka yimid. Waxaa ka mid ah alicjaabu binafsi waalquruur, in quruur dadka qaarka ugu soo biiray. Waxaan soo dhaafay inaan idhaahdo sababtii dacwada ay ku najaxday markii hore kolba laba caamil oo aniga ila tahay inay jireen barba markay ka inaan ciddaa dagaal ku wajahno Soomaali oo jihaad baan ku nidhaahno munaasab ma ahay. Waa su'aal. Marxaladaasoo kale waad ogtihiin, marxalad waxaa jirta dheer oo kufu aydiyakum wa aqiimu asalaa. Culimmadu waxay yidhaahdeen wax la nasakhay miya? Ha, rag baa jiri, laakiin qaar baa waa soo noqnoqon karta arrintaasoo kale. Waa walaa saxu insha Allah, sheikhu waa joogaa, waxaan ku qaldanahay waa iga qaban karaa. Soo magan aqoontaydu weli waa maxduud. Aniga waxay waa odaynimo, sheeke odaynimo wey, khaladaad bay iga dhacayaan, diyaarna waa ohay sheikhu inuu ama itacliiqiyo ama uu itaswiibiyo, ma ujeedaa? Laakiin waxay la tahay qur'aankana naskhiga badan oo leeyahay taa waa mansuuq, taa waa mansuuq, taa waa mansuuq. Naskhigu waa jira oo waa sharci, laakiin ma badna qur'aanka mansuukha ah.
Sidaa darteed maraaxishaasoo kale markii dib loogu noqdo istidcaaf in laga faa'iidaysto nusuustii markii mararkaasoo kale la marayey, kufuu aydiyakum ama ahayd maxaan ku idhahdaa in difaac in arrintu noqoto ama inaadan ummaddu aadan meesha ku baabi'in waa munaasab. Saa darteed inaad mararka qaarkood haddii aadan meesha mire ka soo bixi karin oo ay muuqato asbaabta oo dhan, ogow asbaabtu waxay ka mid tahay sunan kowniya. Dagaaladii markaanu ka gelaynay meesha la yidhaahdo meesha Bandiiradley gaalka agtooda, diyaarada baa ku dulmaraya, waxaa socda baalkii magaciisii maxaan ku rahdaa dabaabaad iyo musafaxaat. Sooma meesha waa bandiiran, halkaasoo kale la istuumaya. Soo ma garan? Xataa inaad meel kayna gasho ama si uun istiraahdo soo macno ma lahayn. Soo ma jeetid? Soo sunni kowniga markaas asbaabtada Ilaahay baa sameeyey. Soomada maxay tidhaahdaa? Intaasoo waxyaala Ilaahay waa yewoodaa kaamase yeelo. Ilaah waxay guursan mahayahay gablamin, Alla waa awoodaa inuu 5 wiil iyo 10 gabdhood ku siiyo adaan weligaa, laakiin kaa yeeli maayo. Ilaahay baa sameeyey asbaabta iyo waxaa ka dhalanaya waa min sunan illaahi alkowniya. Soo ma garan? Adigoo aan waxba fara ku hayn haddaad tiraahid waan jihaadaya, oo aad tiraahid raggaagii gala gala, oo aad tiraahid dee waxba janna isugu tegahaya naga dah, sax miya? Nabiyullaahi Maxamed salawatullahi wasalam qaswatu Badr waad ogeyd, isagoo aanba ku soo talagelin macraka markay qabsatay intuu Ilaahay baryahay, intuu asxaabta la shawrahay, intuu maxaan ku dhahdaa tadaruc intuu Rabbi lahaa allahuma in tahlika haadihi cisaaba. Soo ma garan? Adduunka kale lagu caabudi maayo intay maradu ka dhacaysay sida maaragtay uu Ilaahay ugu tadarruc u baryahayo. Ma ujeed in Ilaahay dadkaas aan Ilaahay meeshaa ku baabi'in. Ghaswat Mu'ta markii quwaaddii oo dhan hebel dhimay, hebel dhimay, hebel dhimay, uu la wareegay Khaalid ibn al-Waliid biduuni imra, isagoo aan isaga waxba loo dirin uu la wareegay ninka qaa'idka muxanaga ah oo uu ciidankiisii badbaadiyey. Nabigu muxuu yidhi? Raayadii Khaalid ba fafataxa Allaahu calayh. Fatxigaasi waa maxay? Maxaa loo furay? Ninkan qaa'idka ah oo dagaalyahanka ahi suu dagaalamana waa yaqaan, meeshii aan wax ka suuroobayna raggiisu ku baaba'ayana waa yaqaan, suu insixaabana waa yaqaan. Insixaabka laftiisu macnuu ku fadhiya, saad raggaaga meesha uga saarto ayna ugu baabi'in. Nabiyullaahi muxuu yidhi? Ilaahay waa u furay. Waa la ogyahay dadkii buu soo saxbiyo meeshii ka soo badbaadiyey. Fatxulbaari waxaan filaya saas u fasiraya inay tahay fatxigaa nebigu sheegay. Marka in aad naftu iyo raggu iyo qaali weeye, waxaad aad dagaalka iyo dhiiggiisa iyo shahaadada loo sakhirayaa markii ay macquul tahay ilaa xad in maaragtay meesha ay ka dhinto ilaa kalimatillah, oo markaa waxaa ka horreeya diintaa ka horreeya. Soo ma garan? Laakiin hadday noqoto meesha inaan waxba 20 sano baad qori seetaa oo jihaadkii nabigu geli jiray salawatullahi 20 sano xiriir ah oo wada fashil ah ma ahaan jirin. Ummaddu waxay u baahan tahay istiqraar, ummaddu waxay u baahan tahay deganaan, ummaddu waxay u baahan tahay soo kobocdo, inay nasato. Xabad ay socoto maya, oo xabaddii ayan natiijo lahayn dadka laga dhaadhiciyo iyo dhallinyarada jannaad gelaysaa ku socda. Waxay ka mid tahay inxiraafaadka dacwada haysta oo loo baahan yahay in la saxo. Soo ma garan? Habeen kalimaad meesha tan aan uga jeedinahayey maxaan ku rahdaa Minnesota, kalimaad baa waxaan ka hadlahayey ukhuwa islaamiya fi lislaam baa wax ka sheeg sheegay. Su'aalihii la weydiinayey baa wax iga soo baxay oo aan aad u naxay. Dadkaas ahlu saxwada ah waxa kala haysta khilaafkaas inta la eg yahay. Soo ma garan? Mid baa wuxuu rabaa anigoo 4 saac iyo bar habeennimo joogo xaggaa fadhiyaho wixiiba ay diyaar yihiin oo dadkii la isu keenay inuu iga dhaadhiciyo muxaadaradan ha akhriga ka talis oo masjid Abubakar ha ka jeedin. Maxaa yeele adiga laftaada baa lagu shabadaynaya, adigaa dhibkaa soo gaaraya, ka bax. War waxaan soo dhaaf baan. Hadhow su'aalihiina waxaa ka mid ah ka waran ninkaa masjidkaas aan dadka la tukanayn oraya masjidkaas yaan lagu tukan oo masjidkaas dadkiisu waa gaalo, salaadda ku ansixi mayso. Riddada tan la qaybinayo iyo gaalnimada tani wax cayaara maaha. Ma ujeedaa? Waa inxiraafaadka dacwada haysta wey u baahan in la saxo u baahan. Waxa dhibaatadu ay ka joogtaa waxa weeye shabaabkii habeenkaas markii aan nusuus un baan keenayo akhriyey oo mid baa yidhi meesha la yidhaahdo Mombasa inta qolo anoo miskiin oo waxba sheegi karin yidhahdeen kalimaan meeshaan ka dheh.
Baan weligay meelaha waa soo qaadqaadaa. Markaasuu yidhi, hadda ma waxaad leedahay guryihiina iska fadhiisto, jihaadka ka hara? Marka waxaa jihaadka haddee ninkaasi sheegaya waa jihaadka Soomaaliya ka socda, dadka Soomaalida iyo Kismaayo iyo kaawey. War jihaadkaasi soomaliya, waman yaqtul mu'minan mutacamidan fajazaa'uhu jahannamu khaalidan fiiha waqadiba Allahu calayhi walacanahu waacadda lahu cadaaban cadiima wahaluma jar. Nusuusta saas, laa tarjicuu bacdii kufaaran yadribu bacdukum riqaaba bacd. Soo kaa maaha kaas aad sheegay jihaadka lagu sheegaya? Shabaabka laga kari maayo. Caawa shiikha aada u cabirahayey wadaadka kalimaadka markii lala dhici waayo sida loo tilmaami doono maaqan aniga caawa wax lay odhan doono, laakiin haddaad tiraa dhalinyaradii wareedhe intaa waa fahmaysaan. Qur'aanku waxa weeye walaqad yasarna alqur'aana lidikri fahal min mudakir. Waa qur'aanku waa Ilaahay waa fududeeyey. Markii la akhriyo aayaadka waa kulli waa la fahmaya, mucdamka ma u jeedaa? Intaa waa garanaysaa. Maxaad ugu dhaqmi weydeen? Maxaa dhiigga faraha ugula jirtaan? Maxaa ninkii yidhahda waxa kan ka jooga? Maxaa laydinka dhaadhicinayaa dil oo intatan maarata shahaadanaya oo muslima jannadii baa daaqa leedahay, see kaaga daadigti ma aqaan. Waxyaabaha marka loo baahan yahay in la saxo kuwaasaa ka mid ah. Waxyaalaha in loo baahan yahay in la soo cesho waxaa ka mid ah ukhuwa islaamiya. Aawe ukhuwa islaamiya min samiim aliimaan? Cid maaha inaad uga ixsaan falaysid maaha, laakiin waxa weeye iimaankaagay ka mid tahay. Waxyaalaha in la soco loo baahan yahay ummadnimo, midnimo. Wactasimuu bixablillahi jamiica walaa tafaraquu. Tafaruqu waa manhi, cadaab baa lagu mudanaya dunya aakhiraba. Walaa takunuu kaladiina tafaraquu wakhtalafuu min bacdi maa jaa'ahum albayinaat wa ulaa'ika lahum cadaabun cadiim. Khilaafka iyo tafaruqu cadaab baa lagu mudanaya. Qofka muslima inaad jeceshahay oo wax allaale wixii kuu soo dhoweyn kara quluubtiisa inaad midowdaan inaad la timaado waxay ka mid tahay caqiidadaada iyo diintaada, iimaankaaga Rabbi kula xisaabtamayo. Insaan loo fahmo wey. Waa inay timaado kala dambayn, waa inay timaado fowdada waxba tari mayso. Anigu dadka lagama dambaynayo kuma jiro, tarbiyadayadiina ee ka mid ma ahayn culimada laga dambeeyo, laakiin waxay aan qaldanaan haddaan rabno waxay ahayd tarbiyadayadu shabaabkan ka xoreeya waxa kan beleda ah. Soo ma garan? Anigoo darsi akhriyaya masala khilaafiya markii yidhaahdo sheekhan saa ilama aha, masala khilaaf baa ku jira, aniga saasaa rajaxay, adna say kula tahay raac. Ma aanu baran, ma barin, kumana khasbin maskaxduna furfurahaa, laakiin wadaadada ka dameeye oo culimmadiina ka dameeye oo maaragtay marna ka mid maaha. Laga yaaba inaanu eedda marka wax ku leenahay hadda, laakiin dhibaatadii waa muuqata. Anigu 70 jir baa lahay, weliba waxaan xanuunsanahay. Ii soo duceeye Ilaahay uu ii dembi dhaafo. Qabri daanti baan maraya. Raggaan odhanayo tarbiyaha looga dameeyo cumrina uma ahi, cilmina uma ahi, laakiin culimmadiinna inaad ka dambaysaan waa masale lagama maarmaana oo dacwada fowdada laga daayay. Soo ma garan? Fowdada waxba tari mayso. Marka waxaan jeclahay inaan tilmaamo meelihii ay dhibaatada ka yimaadeen. Casabiya qabliya oo ah cudurka Soomaaliya lagu ibtileeyey oo aan waxba tarayn oo la inoo ka digay, dacuuha fa inahaa mumtina. Waad la socotaan Nabiyullaahi Maxamed salawaatullahi dowladdiisa maxay ku najaxday? Sababtu maxay ahayd? Si degdega ugu najaxday. Awood ma haysan, dhaqaale ma haysan, wax kale ma haysan. Almu'aakhaa, walaalayntii waa taqaana. Waxaa ka dhaxshay midnimo, isjacayl, takaaful ijtimaaci. Caqabaad badan oo Nebi Maxamed hor iman lahaa salawaatullahi wasalaamu calayhi wuxuu kaga gudbay dadkaasi u mideeyey iyo walaalaynta. Waad ogtihiinoo qofku uu aaminay inuu walaalkiisa yahay, walaalta diinta kula walaala oo hanti uusan ka lahayn oo naf ka lahayn oo wax kale ka lahayn. Soo ma garan? Diinta waa sideedii. Hadday taas ima wada dembiga innagaa leh in wax la saxo oo dacwada caqaba inxiraafaadka laga saxo oo waxyaabaha hawaska oo aan waxba tarayn laga saxo waa laga maarmaan. Dardaaranka waxaan dardaarmi lahaa cilmiga in lagu dadaalo, oo weliba masaa'isha laysku hayo oo masiiriga ah oo ummadda taabanaya. Masaa'ishaasi masaa'il qof iyo labo iyo dhalinyaro iyo qof kasta wax kasta uu ka odhanayo oo saa ku ergeli karta maaha. Masaa'il caqadiya, masaa'il dimaa'u lmuslimiin, masaa'il ummadda masiirkeeda. Hadihi almasaa'il waa in bal loo kaadiyaa oo culimada looga dameeya oo aan lagu degdegin. Dacwada masaarkeeda in la saxo waxaa muhima ikhlaas in la soo celiyo oo qofku uu noqdo qof xisaabtamaya waxa aad ku tillaabsanaysid.
Waxa aad ku hadlaysid, waxaad samaynaysid, waxa kan inuu ogaado in Ilahay kula xisaabtamayo, Rabulciza, oo muraaqaba ay meeshaa ka timaado waa laga maarmaan. Waa dardaarmaya in khilaafadka manhajiga in la saxo. Waa odhan lahaa marjiciya min alculamaa in la samaysto, meel culimada ah oo wax loola soo noqdo inay jirto. Hadday tahay culimadiina idiin jooga oo maaragtay haddaba wax badan Ilahay idankiis idinka shaafiya kaga filan. Marka qaarkood waa dhici jirtay Soomaalidu haddayba isku fillaan waayaan inay xarameynka iyo meelaha u ceshaan, taariikha dhici jiray bay ahayd. Soo ma jeedin? Waxyaabaha qariibka ah waxa weeye koox tiraahda annagu wax adduunkaa jooga oo culimo ah waxbaaba ka qaadan mayno, ma waxyi baa kusoo degay gaara? Waa qariib waay, qariib waay. Marka laga yaabay waqti aan dheereeyey, waxyaabo badanna aanan faa'iideyn. Haddii aan waqti haysto inta kala tartiibsado waxyaabo baan sheegsheegi lahaa. Isla markaa lafteeda saa idiin sheegay waxyaabo badan oo wax badan bayinin lahaa. Waa waxyaabo in laga leexleexdo aan maanta ku khasbannahay oo aanan hoos ugu daadegin. Tawsiyaadkaas baan ku soo khatimayaa. Ilaahay waxaan ka baryayaa tawfiiq ina waafajiyo, inuu masaalixdeenna adduun iyo aakhira ina tuso, inaynu noqonno dad walaalah oo Rabbi darti ku walaalooba. Oo waad ogtihiinoo labada qof markay Ilaahay darti ku walaaloobaan oo qofka Rabbi darti ku jeclaato, waad ogtihiinoo waxaa loogu yaboohay waa min asabcati alladii yudiluhum Allah fii dillihi yowma laa dilla ilaa dilluh. Yani qofka inaad jeceshahay, maxaa yeelay axadka muminka Ilaahay baa jecel, adiguna wixii Ilaahay jeclaa baa jeclaatay. Ma ujeedaa? Marka Ilaahay inuu ina sugo, tawfiiqda Rabbi ina waafajiyo, ummadda Soomaaliyeed waxay maanta ku jiraan Ilahay inuu ka badbaadiyo baan Ilaahay ka baryaynaa. Sheikhaan ku soo dhoweynayaa, tacaliiq kale uma jeedo, laakiin wixii aan meel uga dhacay ama uu doonayo inuu tacliiqiyo, haba yaraadeen ama ha badnaadeen, inuu maaragtay saxo oo maaragtay tawjiihiyo ayaan jeclahay. Intaasaan uga baxayaa. Wixii aan khaldayna haddii Ilaahay baan dembi dhaaf ka weydiisanayaa, wixii aan saxayna waa alxamdu lilah. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
بسم الله الرحمن الرحيم، صلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Sheekh Cabdulqaadir, Ilaahay tabaaraka watacaala kelimadaas uu inoo jeediyey Ilaahay miisaanka xasanaadka Allah u saaro, Sheekh Allah caafiyo. Ilaahay tabaaraka watacaala waxaan ka baryaynaa maalmaha u laabanna inuu noqdo maalmo uu isaguna ka faa'iidaysto, ummaddana u faa'iideeyo. Waa ninkaas da'dahoo dacwada hadda uu ka sheekeynayay ku ciraystay oo hadda 70 jir ku gaadhay. Hadalkii sheekha wakhtigaas ka gaaban waxba ka dhihi maayo insha Allah. Wax masaa'iloon hadda tacliiqiyana kolley muxuu ahaayey sheekhu kuma hadlin. Aniga iyo tan kolley amhaashaysana, inkastoo ruux walba uu gafi karo, haddana Sheekh Cabdiqaadir markuu Saxiixulbukhaariga akhrinayay Xamar da-aadaas, anugu malaha maalmahaasaaban suufiyada ka soo baxaan malayna. Marka waxa weeye ruuxu mar hadduu muddadaa cilmina ku dhex jiray, dacwadana ku dhex jiray, zallo waa iska dhici karta, ruux waa khaldami karaa mahma kaanat mansilatuhu ama martabatuhu. Laakiin runtii isaga iyo amhaashiisa raggii dacwadan asaaskeeda lahaa qadarin weyn baan u haynaa. Intaa kadib sheekhu aragtiyadiisa taariikhdii dheereed uu ka soo sheekeeyey darsi bay runtii inoo tahay. Dacwadani inaysan ku imaanin muxuu ahaay ciyaar ciyaar ku imaanin, juhdi badan iyo dagaal dadaal badan iyo rag loo dilay iyo rag loo xidhay iyo rag loo masaafuriyey iyo rafaad badan loo soo maray. Mujtamacan in wax laga bedelo, caqiidadiisa wax laga bedelo, akhlaaqdiisa wax laga bedelo, labiskiisa wax laga bedelo, aragtidiisa wax laga bedelo, siraac iyo dagaal adag baa loo soo galay. Dagaalkiina midhahanu dhalay. Laakiin sidii muxaadaraadkii habeenkii dhowd aan ka hadlayay, midhihii baynu hadda innaga yaan ku ciyaaraynaa taqriiban. Midhihii rag ku soo rafaaday ayaa rag ku ciyaarayaan.
Leanna sideedaba beerta ninka beeray ee soo rafaaday ee falay ee shimbirta ka celiyey ee u soo jeeday ee dhididay ee baa midhaha qiimahooda garanaya, soo ma? Laakiin wiilkii uu dhalay oo iska nasnaa oo midhihii oo bisil la yidhi cun, midhaha macnahooda miyuu garanaya? Maya. Taqriiban daa'yarteenna maanta joogna sidaasaan ka dhiganna. Marka dacwada inaan ilaalinno meeshii culimmadu soo gaadhsiisay, innaguna waa inaan ka sii durkinno, soo ma? Inaan wax ku darno waay. Laakiin inaan midhihii cunno maaha. Midhihii intaan cunno, sumcaddii cunno, makaasibteedii cunno oo ku tumanno oo meesha aan kaga dhaqaaqno wax saxsan ma aha. Risaalada sheekhuna waxaan filayaa insha Allahu tacaala inay halkaas ku wajahan tahay. Sheekh Allah barakeeyo. Aragtiyada sheekhu uu soo jeediyey, wixii dhacdooyinkii waddanka ka dhacayay iyo aragtiyada uu ka qabo, aragtiyo uu weligiiba qabay waay. Waxaan jeclahay ninka culimmada ah aragtidiisa ijtihaadiga, xawaadista dhacaysa uu qiimayntiisa iyo ra'yigiisa iyo ijtihaadkiisu muxuu ahaayey ciddii markaasi ictiraadsan si edebsan oo muxuu ahaayey aan ku jirin aflagaado iyo meel kaga dhac iyo tasniif iyo midna ayna ku jirin. Haddii aad wax ka qabto, ama sheekha u imow, ama naqdi cilmiya ka jeedi, ama intaad timaaddo muxuu ahaa waa ku siinaynaa insha Allahu tacaala kursiga iyo miiska waa kuu dhigaynaa insha Allahu tacaala, imow waxaaga jeedso ha lagu arko. Laakiin rag waxaa jira muxuu ahaaye kawaaliista iyo meelaha fadhi ku-dirirka waxoogaagooda afareyda ka tuuran kara, sooma wax tacliiqin kara, laakiin aan awood u lahayn inuu miiska yimaado oo dadka wax u sheego, sooma? Waana dadku say u badan yihiin waay. Bini aadamka waxaa la yidhahdaa kulligii waa wada naaqid waay, kulligii waa wada naaqid. Markaad wax fiirinayso, waxa aad fiirinayso waxaad is leedahay war meesha ayaa ka toosiya, meeshaa qallooc baa kaga jira, meeshaa waa hallaysan tahay, saa muxuu u yidhi. Adiga haddii laguu dhiibana meelaad ka bilowda garan maysa, soo ma? Dalabatul cilmiga waxaan ka codsanayaa ijtihaadaadka culimmada ha la qadariyo, aragtiyadooda ha la qadariyo. Ninkii khata ama gaf u arkaaye jidka keliyata u furan waxayn isagoon culimmada caayin, aflagaadaynin, meel kaga dhicin. Sheekh Cabdiqaadir keliya kama hadlayo, laakiin culimado dhan baan ka hadlaya. Isagoon meelna kaga dhicin aragtidiisa iyo baxhigiisa iyo soo jeedintiisa ha la yimaado. Wixii inta aan ka ahayn waa fadhi kudirir wadaaddo waaye. Wadaadada laftooda fadhi kudirir leh. Marka fadhi kudirir wadaadnimo oo meelahaas ka socdaay qiimo weyn ma leh, ninka wadaana wax badan u siyaadin mayso insha Allahu tacaala. Warka murtidiisa waxba waqtigu waa dheeraaday. Sheekh Allah barakeeyo, Ilaahay tabaaraka wa tacaala safartiisana Allah u sahlo, meeshii uu ka yimidna Ilahay nabad ha ugu celiyo, Allahna caafiyo tabaaraka wa tacaala, cilmigiisana Allah noo barakeeyo. Intaasaan ku gabagabaynaynaa. Su'aalaa jiray laakiin waqtigaa iska gaabtay. Baaraka Allah fiikum, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.